Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Maanafay. Maanafay waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda. Sheekada Maanafay waxaa qoray, Allaha u naxariistee, qoraa Maxamed Daahir Afrax. Qaybtan 10aadna waxay ku bilaabanaysaa Xamarta Waqooyi. Haddii mar uun dani ku geyso Holwadaag, kor usii dhex qaadid jidka 30-ka, ka tilowdid waddada Daraawiishta, lasii socotid bannaanka shishe, markaad u baxdid waxaa bidixda kaa qabanaya buur aan weyneyn oo buurtaas iyo agagaarkeedaba maalintii cagaar qurux badan yihiin, habeenkiise mugdi cabsi leh. Buurtaas dhakadiisa ayay saaran tahay filada cagaaran. Waa taas xaafadda mugdiga ah keligeed ka dhex ifaysa, sidii markab weyn oo bad mugdi ah ka dhex shidatay. Berigii hore waxaa la dejiyey aqoon-yahano ajaanib ah oo la shaqaynayay mashruuca Jaamac Dhegey maareeyaha ka yahay. Kadib raggaas waa laga kaaftoomay, waxaa beddelay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Aqoon-yahanadii qalaad sidii ay u baxeen, cid kale inay si rasmi ah u degto filada cagaaran waa loo diiday. Aqoon-yahanada cusub ee guri la'aantu hayso iyo shaqaalihii kale ee usoo hanqal taagayba waa loo diiday. Jaamac Dhegey iyo asxaabtiisa ayaa habeenkii ay u baahdaan u isticmaalaa baashaalkooda qarsoodiga ah. Waa fillo weyn oo ka kooban laba abaartaminto oo bari iyo galbeed u kala jeeda. Mid weliba waxay leedahay barandadeeda, jikadeeda casriga ah iyo suuliyaasheeda. Hareeraha oo idil waxaa ugu wareegsan jardiinooyin waaweyn oo ubaxu ceen baceen yahay, cawskuna kashkash yahay. Dusha waxaa uga sii wareegsan dayr baaxad weyn oo intiisa kore si farshaxanimo ah loo habiyey. Kayntaas ay ku dhex jirta ayaa keentay in loo bixiyo filada cagaaran. Filadu caawa way camiran tahay. Waa cawooyinkii daraaddood dadka loogu diiday. Casho ayaa bislaanaysa, cabitaan baa qaboobaya, ciidan baa shaqaynaya, ceesaan baa qalan, dhiiggeeda ayaa dad u soo carfaya, dhegey baa u malabsanaya, baydan baa miciilisanaysa, maano ayaa kawaanka saaran magac bacay. Bal eeg maskiintaas miinada ku fadhida markay qaraxi lahayd dhowaa meeshaani miciin daranaa, maxaa gabar lagu ajaray, midba xeelad lagu siray, caawana ma maanaa. Caku mujtamac dhalaankiisa dhaylada ku dubta, caku dhiqlaha mujtamaca ku dhex jira. Maanafay ma moogeen inay meel halis ah ku habeensatay. Ma yarayn inta jeer oo ay u hinqatay inay baxdo. Inkastoo aysan garanayn meelay u dhaqaaqdo, haddana awood ka xeelad iyo xoog badan ayaa mar walba celinaysay. Awalba maanta ikhtiyaarkeeda kuma socan, miirkeeduna ma wada joogin. Wax ay diiddo iyo waxay yeeshaba ma kala garanayn. Waxa ay samaynaysaa uma caddayn. Waxay la mid ahayd sidii qof saaran bas magaalo weyn ku dhex wareegaya oo meelay ula socotona garanayn. Baydan iyo Saynab baa isku dhiidhiibayay sidii ciyaartooy kubad ku xirfadaynaya. Iyadoo taladii Baydan u soo jeedisay haye iyo maya midna dhihin ayay maanta soo fuushay gaarigii Jaamac Dhegey oo ay Baydan ku soo qaaday. Waqooyi buu afka u saaray. Xuf fillo weyn iridkeed jig, gabar bashaashad ah waa tan. Daf salaan diiran kashu ha ku boobto, abaartamintadii galbeed ha dejiso, alaabtii loogu diyaariyey ha ku indhasarcadiso, soo dhoweyn iyo koolkoolin cagaha dhulka ha uga qaado, sidii boqoraddii yareyd ee filada loo dhisay ha u adeegto. Alla yartu fiicanaa, martigelin wanaagsanaa, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, dharka ka beddel, u qubeey, wax laysku qurxiyo iyo wax laysku carfiyaba ka haqabtir, muusikii u dambeeyey u saar, cabitaan iyo cunto ku qasab, sheeko iyo maaweelo, kaftan iyo maad. Qoftii gelinkii hore geerida isku diyaarisay ee sunta goobaysay, gelinkii dambe waxaa la gaarsiiyey heer laga qosliyo, laga sheekaysiiyo, intay mushkiladeedii marar badan ilowdo dhankeeda ka maadayso. Laakiinse qabatinta murugada sidii calool xanuunkii markay wax yar joogtaba kusoo laba kaclaynaysay, markaasay mar qura midabgadoomaysay, indhihii qoslaayay ilmo kusoo joogsanaysaa, sheekadii loo haayay intay kala goyso gabadha ku odhanaysaa: "Yaakhay, duqdii waa soo daahday, maxaa waaye? Waxna ma iisoo wadaan u malayhaa? Waxba hees kurbeen macaantay." Saynab baa ku sasabaysay. "Xaajiyadda dadaalkaaga le ku maqan tahay, shaki la'aan goordhow way imaanaysaa." Saynab hawshaas culus keligeed kuma ahayne, waxaa la shaqaynayay kookihii jaajaalaha ahaa ee Jaamac Dhigay ku soo amray inuu halkaas maanta ka howlgalo. Casargaabadkii 5tii galabnimo iyo go'go ayay Saynab intay duleedka jardiimada ah ku diyaarisay tarmuusyo shaaha ah, rikoor iyo waxyaabo kale oo laisku madadaaliyo, maana ku tiri: "Nakeen abbaayo, bannaankaa liir macaan jirtaaye aan kusoo liirsanayay." Markay xoogaa fadhiyeen ayaa abaartamiintadii bari waxaa ka soo baxay nin xoog weyn oo da'dhexaad ah. Wuxuu wataa shaarkii jiifka iyo macaawis, cadayna waa sitaa. Jardiinada duleedka waxay u qaybsan tahay dhowr goobood oo geedo waaweyn u kala dhexeeyaan. Goob walba waxaa ku wareegsan koobaabin laba irdood leh oo ubaxyo ah. Koobaabinta dhexdeeda oo dhanna waa caws jilicsan. Hareerahana waxaa ka yaal laba kursi oo loo sameeyey sidii laba bilood oo iska soo horjeeda. Labadaas kursi midka galbeed xiga ayay ku wada fadhiyaan Maanafay iyo Seynab. Alaabtiina waxay u saaran tahay miiska wareegsan ee mutleelka ah. Ninkii shaarka jiifka iyo macaawista qabayna meel qiyaastii 20 tilaabo u jirto ayuu jardiinada geeskeeda derbiga xaggiisa caday ula jeestay, isagoo iska dhigaya sidii nin aan gabdhaha u jeedin ama dan aan ka lahayn. In yar kadib ayuu Saynab isha ku xaday. Way fahamtay eegmadaas micnaheeda, way garatay inuu leeyahay: "Maxaad sugaysaa? Maad bilowdid riwaayaddii aan isla ogeyn?" Riwaayaddii ayay bilowday. Intay ismadadaalisay: "Jaamacow," Saynab baa tiri, "maanta intii aad shaqada ku maqnayd waxaa ku yimid qolyihii guriga kuu dhisaayay.
oo lahaa shamintadii baa naga go'day. Jaamac Dhegey waa intii uu sugaayey gabdhaha xaggoodii buu u soo dhaqaaqay, isaga oo iska dhigaya sidii nin warkaas loo sheegaya u soo dhowaanaya. Laakiin xeeladdan ujeeddada ka dambaysa waynu wada garanaynaa. Maxay ku yidhaahdeen Saynab, ayuu yidhi isaga oo soo socda. Markii fariintaas beenta ah lasii yaro falanqeeyey oo Jaamac kursigii gabdhaha kasoo horjeeday soo fadhiistay, Saynabna koob shaah ah u shubayso, ayuu Maanafay oo intii hore oo dhan uu isha ka dadbaayay intuu sidii qof markaas ka hor joogisteeda dareemin u jalleecay Saynab ku yidhi, yartaana walaashaa galabta kusoo booqatay miya? Gabadhan walaashay camal waaye, Maanafay baa la yidhaahdaa. Saynab baa uu jawaabtay. Haddana intay Maano eegtay isbariddii sii wadatay ee tidhi, Maano, wiilkan Jaamac baa la dhahaa, guriga ayaan deris ku nahay, waa kaaba weyn, waa taajir, Xamar nuskiis isagaa iska leh. Annaka nafteenna markii xaalku nagu xumaado isaga ayaan ku fakannaa. Markay halkaas maraysay ayay inta yar qosashay iyada oo Jaamac fiirinaysa, warkiina kaftan u ekaysiinaysa usii raacisay, laakiin waxba abaal uguma hayno, maxaa jiro lacag ka kala badatay oo uu culayskeeda iska kala yaraynayo, fanfaniinkeeda leh wax naga soo gaaraan. Saynab iyo Jaamacba way qosleen. Ma kaftanka ayay ku qosleen mise sida xariiftinimada ah ee Saynab riwaayadda u jilayso? Maanafay maadaama ay dadkii qosleen, iyadana qosol yar ayay ilkaha u dhowr caddaysay, iyada oo uurkana iska leh. Haddii uu kaaba yahay ama taajirba uslee isku ah. An maxay iiga sheegaysaa? Shuqul maan ku leeyahay, wiilkan kuma lahoo, kan maa wiil ah, duq adoogay ka weyn aaba wiil lagu sheegaa, indha adkaa. Maanafay haye, hadda barasho wanaagsan, Jaamac Dhegey baa ku yidhi intuu eegmo micno gaar ah leh isha ugu jalleecay. Xaafaddayna sharaf iyo farxad bay u tahay inay booqasho ku timaado qof adiga oo kale ah. Wax badan bay dad aan booqasho ugu tagnay noogu duceeyeen, malaa'ig haydin soo salaanto. Maanta baa malaha ducadaasna loo aqbalay. Ha dimbaabin, malaa'ig maahiye. Maano ayaa si xishood ku jiro u tidhi, mayee anigu weli ma qaangaarine, laftaydaa boodday, weli carruur baan ahay. Cirracaanoodkan miyaad aragteen? Jaamac baa ku kaftamay. Labadii gabdhoodba way ku qosleen, laakiin fiiri isagii baa sii watay. Adiga laftaada mayse og tahay inaad dembi iyo xaqdarro weyn samaysay? Maxaa waaye xaqdarrada? Maano oo dareen galay baa weydiisay. Wixii magacyo iyo qurux jiray haddii aad kaligaa iska qaadatay, gabdhaha facaaga ah maxaad u reebtay? Haddeerba ogow, gabdhaha quruxda iyo magacyada fiican waaye hadday ku dacweeyaan, anigu waan u marag furayaa inaad adigu dhacday oo quruxdoodii iyo taadii isku darsatay. Haddii kale haddeerba quruxdan siyaadada ah nus iska keen, gabdhaha ha loo qaybiye, nuska kalea adiga kaa badane. Labada magacna mid baa lagaa celinayaa, ama Maano dooro ama Fay. Kan kalena see la yeelaa? Kaa doorata maahee, kan kale waxaan u bixinayaa gabadhayda dhalan doonta. Haa, waa lagu gartay. Maanaa la soo booday. Xaqdarradii aa aniga igu sheegaysay adigaa samaynaysid, gabartaada leh wax la doonaysaa ma ahoo, ii dhiib gacanta. Jaamac baa yidhi, waad igu qabatay godkaas, xalaal caliig. Horta magacii waan kuu daayay, laakiin quruxda siyaadada ah adigaa dhibaato kuugu jirtaa, waayo waxaa ku caashaqaya dad badan oo aadan mashaakilkooda xallin karin, mid duq ah, mid aadan doonayn, mid foolxun sideedoo kale. Ka warran nin buuran oo qaab daran sida aniga oo kale hadduu iska kaa caashaqo oo uu kaa ag tegi waayo, isaga lee waaye. Maanafay baa jawaabtaas kooban u celisay kadib markay kaftanka Jaamac duluucda ka dambaysa u turjumeen dareemayaasha dumarka lagu yaqaan ee weligoodba erayada ragga shishadooda duluuc shukaansi ka dhedhensada. Waa duqshi caari ah, waxa uu wado iyo webiga yaa weyn, waxa uu wado ayaa weyn, welise adigu ma aadan garane, saacado yar sii sug. Kulankaas gogoldhigga ah Jaamac Dhigay ujeeddadii uu ka lahaa waa uu ka gaaray. Waxa uu uga dan lahaa inuu gabadha issii baro, cabsidana ka baabi'iyo, kormeer guudna ku sameeyo. Waxaa isku soo beegmay markii uu hawshiisaas dhammaystay iyo markii Maana ka shakiday. Waase ninkaas weyn ee waaye aragga ahe intuu dhowr jeer oo kale kasii qosliyey ayuu iyadoo lawada qoslaaya istaagay. Iga raalli ahaada, qola ayaa sugaysa oo aan u degdegayaaye. Intuu soo labistay ayuu fatuuraddii si kala jidhneed la kala baxay. Toddobadii fiidnimo ayay fatuuradii kala jiidneed fiiladii ku soo laabatay. Saddex qof oo buurbuuran bay ximbaarsan tahay. Waa laba nin iyo naag. Meel albaabka weyn in yar ka durugsan baa lagu hakiyey. Labadii nin midkood baa ka soo degay. Waa Cawaale oo laba dhalo oo wiska ah iyo isteeg sigaar ah labada gacmood ku kala sida. Baydan Shabeel oo naagta fatuuradda saaran ahayd ayaa weydiisatay inuu guriga kusii hormaro si uu uga faqdaayo iyada iyo Jaamac Dhigay si ay uwada sheekaystaan. Waxay rabtay inay ka farqabsato inta uu godlan yahay ee u malabsanayo gabadha ay guriga uga xidhaysay. Si la yaqaano baanu soo dhisay. Baydan baa ku warramaysaa, waxaan kaa dhigay nin yar oo dee qof cawaya ayaan leh mooyaane qof kale aysan heli karin. Farax iyada hadde qosolkeedaa baxaya. War qoftu way bisishahay. Haa, way bisishahay, si kale kuma garatide, waa iska diyaar. Waad aragtay galabta siday kuula qoslaysay, caawana haddaba iska daa hadalkeeda. Barnaamijku wuxuu u socon doonaa Sidii aan isla ogeyn, jardiinada meesha ugu qurxoon cawska dhexdiisa ayaa kuraasta iyo katiifadaha isbuunyada ah lagugu glayaa. Halkaas ayaad afartiinnu ku wada cashaynaysaan. Muusigadiina ayaa idin baxayso, iftiin badan ma jiro. Nalalkii midabka lahaa ayaa ilays naxuus ah dhirta caleenta badan kasoo dhex dusinaya. Jawiga ayaa lasii bislaynayaa. Waxyaalihii jawigaas oo kale dhaqsaha u bislayn jiray xeeladahaagii waa iska garanaysaa, cidi kaagama qabiirsana. Haa haa, inta dhiman aniga igu daa, adigu waajibkaagii waad ka soo baxday. Jaamac baa ku taageeray. Inta horoo dadka kale idinla joogaan, Baydan ayaa sii wadatay. Kollayba way yara xishoonaysaa, ileen wuxuu waa iska carruure. Laakiin marka barnaamijka qaybtiisa hor dhammaato ee Cawaale saynabtiisa gudaha la galo, labadiinnuna isku cidlaysataan, warku waa iska dhan yahay markaas. Waah waah, wax baa meeshaas ka dhici doona. Yaa salaam, adiga un baan kaa baqayaa inay odaynimo ku ciisho. Iska celi baan ku dhahay cambaruuddaas bislaatay ee meeshaad ka taabataba canaayada ku dilayso, ilaan waa cusubkaas dahani. Haddii aadan tabar isku hayna, haddaba meel iska joog. Gabadha gooryaanka iga kaaga cine, igu halay baan ku idhi. Jaamac oo qosol la marqaansan ayaa ugu jawaabay. Riwaayaddii macaaneed ee loosii sawiray ayaa ka farxisay. Dib ayuusan ka garan doonaa inay tahay tab ay Baydan lacag uga guran rabto. Hadda aroos wanaagsan, Baydan baa tiri. Yaanan wakhtigaaga macaan kaasii kala dhantaaline, darawal idhoweeya ii soo dir. Kow dheh, waana lay haystaaye, balkeen wax aan isaga fujiyo habaarqabihii dukaanka aan ilaa shalay intaan hawsha ku jiray aan deynta ka soo daldalaayay. Aahey, wakhtigeedii baa la gaaray ee saliingaha mudan jirtay. Jaamac baa uurka iska yidhi, afkana ka maqashiiyey, deyntaasi waannu bixin doonnaaye, berri iyo meelahaas ayaan isaga imaan doonnaa. Berri ah Baydan baa ka dhex gashay. Berri warkeeda ma jiro ina adeer. Hadda buu guriga ii fadhiyaa iyada oo dhaaranaysa, aniga oo aan lacagtiisii u wadinna aqalkaygii ma tegi karo. Waa mid baas oo dhegdheg ah, waana iga jid leeyahay, maxaa yeelay ballantii aan markii horeba lacagta uga soo qaaday baa ahayd in aanan kala maqnaan wax saacado dhaafsiisan. Waa taadii shalay howl culus madaxa ii gelisay, wax baas baan kala dabaraayay. Markii lacagtu iga go'daba intaan ku ordo ayaan lahaa, armaajadii lacagtu iigu jirtay ayaa iga xidhane, ii dhiib intaas, 100-ka, 200, shanta iyo wixii lamid ah. Kaliyintinimo ayuu ii aaminay, aniguna qof meel isku halaynayso ayaan ahaa. Inaad bixin doontidna waan ogaa, inkastoo aan deynta islaameed necbahay. Wax kastaba shalay waan ku kacay intaan islahaa arooska Jaamac Dhegey yuu kala dhantaalmin. Wixii aad dembi igelisayna aakhiro waa ii yaallaan. Wax aad igu akhriday ma aqaano, weligay nin kale sidaas uguma dadaalin. Jaamac Dhegey wuxuu ku sigtay inuu yidhaahdo, duqda waxba haysu kee bihinbihin, ma anigaa ii dadaalaysay, lacagtaydaad u birtumanaysay, waxba hay ii riwaayadeen, dayn aad daraadday u gashadaaye, lacagtii aad horay iiga dhuratay oo caawa kolay kugu jirtaa ayaa dhowr bilood masruuf iyo marasho kugu filan. Afkasta kama dhihine, intuu uurkiisa ku ceshtay ayuu qosol been ah dhoolaha u caddeeyey, si degganna ugu yidhi, wax weliba way hagaagayaan Baydan, ninkaas lacagtiisa iyo wixii kale oo deyn lagugu leeyahaba anigaa bixinaya, ha ka cabsan, laakiinse hadda jeebka waxba kuma haayee, berri haynoo ahaato. Baydan mar labaad bay boodday, inay berri sugtana way diidday. Meeshan waa laysku gambanayaa, dabin baa laysla gaadayaa, qofba qof ayuu jar u degayaa. Jaamac Dhegey inuu shilin dambe bixiyo ma rabo. Wuxuu u goostay inuu caawa iska xaliyo barnaamijkiisa, rabsho la'aan ku dhammaysto, berri markay ku soo noqotana ka kac yidhaahdo. Waayo wuxuu ku xisaabtamayaa lacagtii badnayd ee ay horay uga cuntay iyo sidii aysan jeebkiisa ugu naxariisanayn. Baydanna waayo aragnimadeedii dheereed oo ay rag badan horay ula soo martay ayaa waxay bartay in daqiiqadaas hamuunta uula faraxsan yahay, gabadhii ay guriga u geysayna uu han weyn yahay, haddaysan ka dhirindhirin inaysan dib dambe u helin. Xitaa haddii ay isaga ka dhab tahay ballanqaadka uu ku muddeeyey, waxay og tahay inuu saacado yar kadib isbeddeli doono. Way og tahay inuu saacado yar kadib ogaan doono beenteedii ay tidhi, qoftu waa kuu bisishahay, waa kuu diyaar. Way ka dherigsan tahay qofta ay madaxa u gelisay xaaladdeedu sida ay tahay iyo dhibaatada uu kala kulmi karo. Sidaa awgeed aargoosi mooyee abaalgud berri kama filayso. Labadaas jarood baa laysku degayaa, labadaas dabin ayaa laysla gaadayaa. Laba tuug isma xaddee waa laysmari waaye. Sheekadii dabacsanayd way yara kululaatay. Afgobaadsigii is-eedeen buu isku rogay, waaba ka sii daray oo taagtaag buu noqday. Afkii laysku macaanaynaaye erey qaawan ayuu soo tuuriyey. Baydan baa markay irsaq u soo socda arki weysay afkii xumaysay. Bilaash baan kugu ordayaa, ilaan bakhayl aan waxba istaahilin baa tahay, ayay wejiga ka saartay. Jaamac intii hore oo dhan erey xanaf leh waa uu ka ilaalinayay. Wixii ay tidhaahdaba waa isaga dulqaadanayay. Waa dumare ha ku dayan, yaysan barnaamijkaaga kaa qasin ayaa mar walba maskaxdiisii ku jirtay. Laakiin markay bakhayl aan waxba istaahilin baa tahay gaarsiisay ayuu iscelin waayey. Waxaa sii kululeynayay kumanaanka shilin oo uu og yahay inay ka qabto, haddana wax aan jirin ka soo qaaday ee caay ugu abaalgudday. Wixii uu uurka ugu hayay ayuu markiis ku fasaxay. Runtii qaawaneed ayuu wejiga uga dhuftay. Intay kor u qeylisay ayay caay iyo handadaad ugu dartay. Fataalad iimaan la baa tahay. Intaas ayuu isagu ugu soo koobay. Waxay ku handaday inay gabadheeda ka soo kaxaysanayso, nin kalena u geysan doonto. Carwaa kaase gurigayga fooda geli, gabdhaha maadaa dhalay. Marka aad leedahay gabdhahayga gabdhahayga, Jaamac baa ugu jawaabay. War ma anaad carri leedahay? Intay baabuurkii ka degatay iyada oo kusii godinaysa, haddaan gurigoo dhan qiiq ka bixin hooyaday naag ma dhalin. Intuu dhinaca kale ka soo degaayay ayaa iyadii fikrad cusubi ku dhalatay. Fikraddii ayay u bogtay. Waxay la noqotay tillaabada keliya oo ay uga argudsan karto Jaamac Dhigay.
Dhankii filada oo ay kusii farabaxsanaysay ma aadine, dhankii kale intay isku majirtay ayay tidhi, waa inoo tahay aniga iyo adiga. Haddaadan wax badan shalayn oo aadan dhafoorada qabsan, Baydan Shabeel layma yidhaahdo. Soco, waxaad samayn karta sameey, Jaamac baa ka daba yidhi. Dib dambe haddii aan agteyda kugu arko, dhaarteeda wuxuu u qaatay inay ula jeedo inay hablaha ku diri doonto. Dib dambena wax ugu fataalin amaba gabar ugu raadin. Naag haddii aan rabno ma iyadan ka baryaynaa? Haddii se rufyaan loo baahdo imisaa joogta? Lacagtayda uunbay ku xidhan tahay. Bax dheh iimaanlayda, maancaddayna caawa gacantayda ku jirtaa. Berri haddii aragtana waxay doontaa ku akhrido. Muhiimaddu waa caawa. Keliya waxaa ii daran inay caawa igu soo noqoto oo ay jawiga iga qasto, laakiinse waardiyaha ayaan u ballaminayaa inuu ceyriyo. Maxay qaadi kartaa? Intii uu baabuurka xariinayay ayay maskaxdiisuna xaggee aadday ayuu islahaa. Haddii uu garan lahaa meesha ay aadday, intuu ka daba ordo ayuu la gorgortami lahaa. Wax kasta oo uu meeshaas uga celin karana siin lahaa. Haddase ma oga. Cambaro Cali Dhoof habeenkaas carruurtii shaleemay u dirtay sidii caadadu ahayd habeen kasta oo jimco ah. Iyada waxaa jimcays u ah carruurta buuqooda oo ay ka nasato iyo haweenka xaafadda sheekadooda oo intay salbacaadka u fadhiisato ilaa ay ka hurudda habeenkaas oo dhan. Heble waxay tidhi iyo reer hebel waxay sameeyeen. Waa habeenka qura oo hooyooyinka xaafadda ay isku helaan firaaqo ay ku kala bogtaan wixii sheekooyin qabyo ka ahaa. Carruurta berri dugsi ma leh, ragguna shaqo ma leh. Meelayowgaas ayay kusoo kala jimcaysanayaan. Hooyooyinka qudhooda caawa kama qasna. Inta xaafadda ku xidhan ee golaha hanuuninta u gurbaan qaadatay mooyee, intii kale salbacaadkaa la fadhiyaa. Waa 8dii fiidnimo oo rubuc dhiman. Guriga Jaamac Dhegey iyo sarta bulukeetiga ah ee kasoo horjeeda carriguduudda u dhexaysa ayaa gembirro iyo darmooyin lagu caweynayaa. Mid gembir ku fadhida, mid xusul u mudan yahay, mid shaqo jecel oo dhabafalkiis isku maaweelinaysa, iyo mid uur dartiis la cuslaatay oo derbiga barkin kula dhaca diidda. Niicow macaan baa dhacaysa. Sheeko xiise leh baa isku dhacday sida dumarka caadadu ah. Yaa sheekaynaya, yaa se la dhegaysanayaa. Waxaad mooddaa mid weliba inay isleedahay yaan hadaltiro lagaa badin, waxba yaan la isdhegaysane, waa la wada faraxsan yahay. Cambaro Cali Dhoof goor ay sheeko xiise leh dudubinayso oo ku guulaysatay inay dumarkii u dhowaa badankooda u dhig raariciyaan ayay maqashay cod aysan garanayn oo dhabarkeeda kasoo leh, meeday ina Cali Dhoof, waa taad aniga meel cidla ah iga xagxaganaysee, eed aanan kaa gelin igu masabidinaysee, caawa ninkaagii meel maku sheegtaa? Markuu caawana kaa dhaxo waaba kaa dhaxayaaye, anigaa hubee. Mid uusan ka xiisa dhigayn sida uu adiga kaaga xiisa dhigay ayuu dheeldheelinayaaye. Hadhow waxaad dhihi doontaa gurigii Baydan Shabeel ayuu geerish u fadhiyaa, berrina meel cidla ah iga madax gooso. Alla wax aan wax ogeyn ha cadaabin. Shirkii faraxa lala buuqayay markii qumbuladdaasi ka dhex dhacday ayaa Aamos afka la wada xirtay, dhegaha iyo dhaayahana kor loo taagay. Qusulkii iyo sheekadii hal mar bay wada go'een sidii mashiin korontadii ka go'day. Waa dumar iyo warjeceliye. Kuwii jiifay ama suxulka u mudnaa way sara fadhiisteen. Kuwii wax falkinayay cawdii oo ka dhici gartay ayay farihii ku kageen. Kuwii cuslaa ee dhacdiiday intay fududaadeen ayay salmuggii u soo fadhiisteen. Kuwo guryaha ku jiray oo gabdho u badan iyagoo ordaya ayay bannaanka issoo tubeen. Mid middii buuqaas ka xishootayna dariishaday madaxa ka soo riidatay. Carruurtii agagaarka ku dheelaysay way soo wada yaaceen. Dhammaantood iyaga oo aamusan ayay Baydan Shabeel indhaha ku haayaan sidii xir dishibiliin lagu cadaadiyey oo shiiqoodii hor taagan yahay. Cambaro qudheeda qofba mar ayuu isha ku xadayaa. Tolow maxay dhihi doontaa ayaa qof walba isleeyahay. Iyadiina intay argagaxday ayaa carabkii dalqada ku qalalay. Cambaro sideedaba reeradhibeed maaha, waa marwo intii la doono deggan. Hase yeeshee Jaamac baa ka badbadiyey. Siiba beryahan dambe aad buu u soo darsaday. Habeenkoo bar tagtay ayuu kusoo agdhacayaa isagoo dhaandhaan ah, amaba waa iska dhexayaa, hadhowna u sheegayaa shir baa nala dheeraaday iyo wax la mid ah. Beryihii hore way iska rumaysan jirtay. Kadib ayay xansi maqashay, uurka way ka walaacday, dareen masayrna kama maqnayn. Afkase waxay ka dhihi jirtay ee dumarka arrimahaas ku soo qaada ugu jawaabi jirtay, iga dhaafo warkaas, wuxuu rabaa ha sameeye, aniga shaqadeyda maaha, ninkii dembi sameeyana isaga iyo ilaahiis ayay ka dhexaysaa. Haddana waxay aragtay waxyaalo badan oo shaki geliya, xantiina way sii ballaaratay. Waxaa loo sheegay inay u shaqeeyaan dad fataaliin ah oo ay ka mid tahay Baydan Shabeel. Baydanta markaas aqoon iskuma lahayn, waxaase taqiinay mid ay Cambaro saaxiib yihiin, dumarka habeenkaas fadhiyeyna ku jirtay. Waa qof kulul oo shar badan, qudheeduna ninkeeda ku tuhunsan inuu Jaamac Dhegey la mid yahay. Waa qofka badanaaba Cambaro guubaabisa, wararkana u keenta. Habeen sii horreeyey oo laga war helay in Jaamac guriga Baydan ku dhaxay ayay labadoodu Baydan ku duuleen, si kululna ugu digeen inay nimankooda faraha kala baxdo. Waxaa hadda Baydan ay tix raacaysaa oo ay masabidka ku sheegaysaa waa digniintaas. Maalintaas khamiisaad markii uu Jaamac Baydan telefoon ka helay, baabuurka iyo lacagtana u diray, ayuu xaaskiisii telefoon kula hadlay oo ku yidhi, Cambaro, qolyo wafdi khubaro ah oo dibadda inooga yimid ayaa la yidhi gobolka Shabeellada Hoose ha la geeyo. Anigu rabshadooda maba rabine, ninkii ugu xigay ayaan rabay inaan kusii daro, kii baas baa xanuunsaday, marka hadda waa inaan anigu kaxeeyaa.
Hadda waa idinkaas, qado iyo casho waxba yaa laygu talagelin. Waayahay, ilaa goormeed ku maqnaanaysaa? Lama yaqaan. Kolleyba caawa waa dhixid, 2 ilaa 3 birina waa laga yaabaa inay qaadato. Gobolku waa gobol ballaaran, beeraha iyo waxyaabo badanna in la tusaale rabaa. Waayahay, safar salaama hadde. Qudaarna hore nooga soo qaad beerahaas aad ku wareegaysaan. Waa hagaag buu yidhi isaga oo teleefoonkiisii dhigaya, dhoolahana caddaynaya ee niyadda iska leh. Waa hagaag Cambaro, qudaar waan idin keeni doonaa, laakiin beeraha Shabeelle ka keeni maayee suuqa Xamarweyne ayaan darawalka uga diri doonaa. Waaba markhaati fiican oo aad i xasuusisay. Sheekadaas iyada iyo ninkeeda saaka teleefoonku dhex martay ayaa Cambaro ku soo dhacday. Markay maqashay su'aashii Baydan Shabeel lahayd, ninkaagii meel maku og tahay, iyo markay tidhi caawa waa uu kaa dhixi doonaa anigaana og. Jugtaas lama filaanka ah Cambaro way la anfiriirtay. Dareeno kala jaad ah ayaa mar qura maskaxdeeda isku hardiyey. Naagta ay necab tahay ee warka aan loo dirsan ula soo orday way dhibsatay, araggeedana sharaysatay. Ninkeeda looga war keenay way ka shakiday, hoosna uga carootay. Meesha fagaaraha ah ee arrimahooda gaarka ah ninkeeda ceebihiisa naagta cadowga ah daaha uga qaaday ayay ka gariirootay. Warka naagtu sheegayso run qaraar baa uga dhedhentay. Intaasoo dareen oo isku murugsan ayaa hal mar ku wada dhalatay. Hadalkii baa dhuunteeda ku xidhmay, afdhalaal ayaa ka soo haray. Goor dambe ayay dareentay in afkeeda indhaha lagu wada haayo ee jawaab laga sugaayo. Markaasay intay isgariirixisay waxaydii kalena qarsatay. Sidii warkaas iyo naagta keentayba aan qiimaba u yeelayn u hadashay ee Baydan ku tidhi, adiga maxaa ninkayga iyo aniga dhexdeena ku geliyey? Mashaqo kale ayaad weyday. Meesha uu doono ha ku dhaxo, waxa uu doonana ha sameeyee, aniga baa raalli uga ah. Intaasi maku deeqdaa? Kulankii aamusnaa hugun iyo nuxnux buu bilaabay markii la maqlay jawaabtaas lama filaanka ah. Naa walaalay, baldaya abaaldarradeeda ayaa naag dhinac fadhiday ku tidhi. Qoftii dhammeed oo u soo degtay ayay daalac u raacatay. Intay u mahad celin lahayd aadane abaal xumaa. Tii kalea ku jawaabtay, allay lehe mudankeeday marisay. Waa runteede, yaa u dirsaday diradiraalahaas iyo inay ka dhex shaqayso laba qof oo isqabto. Hoogay jac baa ku dhegtay. Mid aan kuwii hore la haysan ayaa la soo boodday. Allow indhaha ma ka mirig mirigsiisay? Kaalay, intay ka timid? Kollayba xaafadayna maahee, mid yaaban baa weydiisay. Waa Cambaro dhiigla'aanteedii. Mid ninkeeda ka maseersan ayaa ku canaanantay. Intay boodi lahayd oo qoftaas la shaqaynaysa ka faa'iidaysan lahayd ayay iska afjigaysaa. Allow may aniga iiga soo waranto ninkayga waxa uu samaynayo, bal sidaan cagaheeda dhulka uga qaado. Abbaaya, dulmiga ma fiicna, mid u dhoweyd baa ugu jawaabtay. Naah noo sheegin, tii maseersaneed ayaa la soo boodday. Dulmi iyo khaa'innimo aabbihiis iyo hooyadiis waa nimanka. Sidee buu ku helay inay iyaduna guriga u yuurarto, isagana naag xaaraan ah hoosta uga jiro? Laakiin Jaamac Dhigay waa nin ikhyaar ah, haddana madax ah oo waxyaalaha qaarkood ka xishoonaya. U malayn maayo inay waxaas ka suurtoobaan. Ikhyaar ikhyaaraysay ina adeer, nimanka maanta joogo waa ikhyaar iyo waa ooliyo lama yidhaahdo. Waxaan ka suurtoobin ma jiraan. Iimaankii baa Alla ka qaaday, iimaanka Alla idinka qaad. Wallee naagaha qudhoodu dab yar shidi maayaan. Imisaan aqaan mid ninkeedu maskiin yahay oo intay ishiisa iska fiirisa koorna gelaysa. Walle waxaa la yidhi khayr ha falin, shari kuuma yimaadee. Baydan baa cod kale oo nuxnuxdii oo dhan aamusiyey ku qaylisay. Heedhe, waa adiga iyo dhiigla'aantaada. Haddii aad hadalkaas iigu abaalgudday, markay intay dumarnimo isoo qaadday aan isiri caawa indhaheeda wax ku aragto oo ninkeeda ha ceshato, xaq ma aha inay iyaduna kaligeed sariirta galgalato, isaguna habeen walba mid cusub la marqaamo. Yaa markaan isiri maskiintaas dulman u hiile. Waayahay, anigaa iska xaalmariyey, wax aanan isku geysan ima soo gaarin. Haddaba wax aan kuu sheegay ma jiraan. Nabadgelyo oo isma jirtay sidii qof tagtay. Kaalay kaalay, sug wax yar. Cambaro saaxiibteedii kululeyd iyo kuwo filimka inuu dhaqsahaas uga go'o diidanaa ayaa ka daba qayliyey. Qudheedu tegistu dhabka ma ahayne, istustus bay ka ahayd. Way garanaysay in la soo cariceli doono. Haddaan la soo celinna iyadaa intay soo noqoto taatikada beddeli lahayd. Wax kasta oo soo gaara waxaa kala culus ujeeddadii ay u timid iyo bartilmaameedkeeda filada cagaaran. Markay Cambaro ka xanaaqday waxay isku canaanantay. Meesha faxsharka ah ayay ka xumaataye, malaha waxaa kuu fiicneed inaad gooni ula faqdid. Fikraddaasi markii horeba Baydan kama maqnayne, ula kac ayay arrinta faxshar iyo fagaarkasheeg uga dhigtay. Waxay uga dan lahayd inay Jaamac Dhegey dad badan ka hor fadeexayso, warkuna dhaqso u fido. Baydan soo noqotay, warkii sii ballaartay, dadkii soo baday, buuqii sii koror, Cambaro sii wareertay, warkii lasii qaraaraa, run ula sii ekaayey, suntii maseerka maskaxdeeda ku sii fiday, miisaankii xaggeeda u liic, miirkii iyo degganaantii gilgishay. Xaggeed ku soo aragtay ninka aad sheegaysid iyo naagihiisa? Cambaro ayaa laga hayaa codkeedii oo beddelmay. Haa, soo soco, saasaa lagaa rabaa, Baydan baa niyadda ka tiri, afkana isgariixin been ah ka maqashiisay. Meeshaan ku soo arkay aniga uunbaa og, adigu faraha ka qaad, ileen raalli baadba uga tahay in ninkaaga kuu soo tunto, marka hurdo soo qabatana ku soo ag seexdo isagoon far dhaqaajin karin. Maya maya, dhegayso walaalay. Tii ay Cambaro saaxiibada ahaayeen.
ayaa Baydan ku maslaxday. Warkeedii hore iska dhaafe, hadalay iska tiri buu ahaaye, hadda si fiican noogu warran. Baydan mar labaad ayay xog warran iyo guubaabi isku dhafan la kala baxday. Markay cabbaar daldalmaysay ayaa Cambaro intay iscelin weyday fadhigii ka boodday, warkiina ka galagoysay ee tiri, ma igeyn kartaa meeshaas aad sheegaysid? Inkastoo ay howlahaygu iska badan yihiin, laakiin maadaama aan awalba samafalkaaga u imid, tagsina waan wataa, horena waan kusii marin karaa haddii aad jeceshahay. Waayahay, ina mari, igana raalli ahow haddaan haddaayey hadal gef ah kugula hadlay. Dumarkii wanaagga jeclaa iyo kuwaha lagaa sheega ka ahayd dhammaantoodba raalli kama ahayn. Waxay isku dayeen inay tillaabadaas ishortaagaan, fitnada ka soo socotana baajiyaan. Baydan Shabeel bay canaan kulul ku weerareen. Walle waxaa la yidhi, meel haddii ay wax ka socdaan dameeraha weyla dhala. Naa islaan yahay, orodoo qoroga dibka ah ee aad la wareegaysid xaafadda noogala dhex bax. Maxaad ka helaysaa muslinka aad isku gubayso, ayay ku ahbiyeen. Cambarana dejin iyo caqli celin loolama harin, kamase hoos qaadine. Hadalkoodii deb iyo baasiin ayuu kusii noqday. Kuwa la duuban oo hoosta ka guubaabinayeyna horay bay usii hantaqataqiyeen. Intay kuwii celinayay erey kulul ku weerartay ayay markay ka yara gambadeen tagsigii madax madax isugu tuurtay, iyadoo intuu kontaroolkii ka dhumay sidii wax aan miyir lahayn u daldalmaysa, qayladeedana meel fog laga maqlaayo. Baydanna waa intii ay doonaysaye intay ka daba gashay ayay daaqaddii turrinsho la'aan qab ka siisay, darawalkiina wiil jebisay. Tagsigii guduudnaa ee luuqa mugdiga ah muddada taagnaa hal mar buu intuu sidii u xanaaqay qiiq iyo habaaska bulsiiyey, hortiisana iftiinsaday, qoob iyo qayle isku daray. Ciyaalkii xaafaddana way ka daba yaaceen intay isugu baaqeen halkudhigoodii ahaa ka dhimay ka dhim kow, ka dhimay ka dhim fakatax. Af carruureedkaas aynaan inagu micnihiisu garanayn hadduuba micno leeyahay ayay intay isku jiibiyeen hal mar tagsigii fagax ka daba yidhaahdeen. Way isugu guulaysan waayeen inay dabada qabsadaan sidii ay baabuurta yeeli jireen. Markuu ka libray ayay dib ugu soo laabteen hooyooyinkood oo weli halkii amankaag la toban, meeshii tagsiga araggiisa ugu dambaysayna indhaha ku sii taagaya, sidii iyaga oo isleh tolow maxaa ka soo noqon. Saacaddu waa 7:20. Yartii way nagu soo daahday, Ciisaa yidhi intuu saacadda fiiriyey. Ma laga yaabaa inay soo noqon weydo? Sahrohiye kacsan ayaa su'aashaas ku walaacday. Yaa og, waa iska dhacdaa. Leylo og si welwel badan ayaa u dayrisay. Goormay ahayd markay idinka tagtay? Axmed oo muraari dilaac ku dhow ayaa su'aal uu horay u weydiiyey ku celiyey. Nus saac ilaa 40 daqiiqa ka hor markii ay Sahro ku soo aaday. Ma habboonayn inaad sii daysaan, Axmed baa ku canaantay. Way imaanaysaa, Ciisaa ku dejiyey. Ina kiciya yaakhay, aan meeshii baadigoobnee intay goorigoor tahay. Axmed baa soo jeediyey intuu fadhin waaye, isagoo sidii libaaxad ilmo laga dilay gaafureegaya. Wax yar aanu sugno, Ciise ayaa ka codsaday. Haddaysan yarta noo imaan, meel aan wax ka baadigoobno garan maynee. Wax tilmaam ah idinma siin miya? Waxba way tilmaami kari weyday sidaan hore kugu sheegnay. Waxaan ka baqayaa inuu caawa ninkaasi iga fakado. Axmed baa ku ciilkaambiyey isaga oo weli gaafureegaya. Ninka Maanafay jartaas u degay isaga iyo aniga waa inuu mid aakhiro u hoydaa. Naagta xun ee rufyaanta ahna aniga hal ii daayo. Kulli fidna cinda geel iyada waaye, Leylaa ku goodisay. Labadaas qof dhibaatada ay noo geysteen wax kasta haddii aan ku samayno ciilkooda na dayn maayo. Sahro ayaa kusii adkaysay. Naagtu waa qalab lagu adeeganaya, arrinta gunteedu waa ninka. Lacagtaas iyo baabuurtaas la sheegayo ayuu cid walba ku adeegsanayaa, dad badanna ku dulaysanayaa. Ciisaa yidhi, kolley waa nin lacag leh sida gabadha hadalkeeda laga garan karo. Axmed baa yidhi, waa kuwa intay ladnaanta isbideen mujtamaca dhibaato badan ku haya. Awal dhallinyarada farta lagu fiiqi jiray, haddase kuwa odayaal loo haysto oo nuucaas ah baa qaati bilaahi laga joogaa. Ninkaas caawa waad arki doontaan, caryuusan noqon oday aan aabbahe ka yareen. Yartu waaba tiri, Ciisaa ku taageeray. Fillada ay sheegayso ee gabadha loo afduubay habeenkii ay tiri waa tegey, waxay noo sheegtay ninka meesha wax ka abaabulayay ee u muuqday ninka guriga leh inuu ahaa nin weyn oo buuran, haddana 90% waa ninkaas weyn ninka arrintan ka dambeeya. Waa noocii Axmed tilmaamay, wax kale maaha. Xoolo xaaraan ah oo tuugannimo iyo dhigmirad lagu helay ayaa si fiican loogu hodmayaa, kadibna awooddaasaa lagu burburinayaa mujtamacii wanaagsanaa. Baahida iyo faqriga ay iyagu badeen ayay ka faa'iidaysanayaan. Iimaanka Alla kaa qaad. Aaway xaaskiisii iyo carruurtiisii? Sahro ayaa duqii la eedeynaya ku nacladay. Maxaas iyo carruur ayuu danka leeyahay? Waa wax aan damiir lahayn. Axmed baa ugu jawaabay, Ilaahow intaan ka arkaayo haydilin. Wixii aad xaqdarro gashay haddaanan caawa kaa soo mantajin, maradan ku jiro ninkuma jiro. Adiga iyo fataaladii sibraha weyneedba. Abbowe waa ku tuugaa, aniga ii daa aan kob uga ciil beele, kuwaasoo kale in la kabeeyo unbay ku fiican yihiin. Sahraa tiri markii lagu qoslayna sii hadashay. Hadday nimanka oo dhan sida aabba camal wadaad u ahaan lahaayeen, fidno ma dhacdeen. Haye Axmed, aabbaha ay sheegaysaa waa abtigeed Jaamac Dhegey, maadaama uu soo koriyey aabbay tidhaahdaa. Aabbana anigu wadaadnimadiisa kama helo. Axmed baa ugu jawaabay. Waxaan mushkilad ahayn ayuu mushkilad ka dhigayaa. Annaga oo intaas la eg ayuu rabaa inuuna ilaaliyo sidii gabar maqbiyo ah.
Saaraa intay sidii qof wax cusub gocatay u qosashay tiri, ka waran Axmed, haddii aabba arrintan loo sheego fajiciso ayay ku noqon lahayd. Haye, waxaan odhanayaa waa taad anaga wax naga sheegi jirtay, odayaal facaaga ah baan kala baxsan weynay gabdhihii aan guursan lahayn. Saddexdii kale way yaro qosleen. Leylase intay indhaha taagtay sidii wax hadalkaas diidan ayay Axmed ku tiri, laakiin aboowe ma loo baahna in aabba loo sheego, ceeb waaye. Axmed waa ku gartay welwelka galay. Waxay is hortaagaysay in walaasheed Maanafay sodogeed lala socodsiiyo meelaha foosha xun ee uu raadkeeda gaaray. Si kastaba ha ku gaaree, war la'aanayba waxa ay ka welwelayso iyo waxa dhici doonaa kala badanaa. Maya walaal, Axmed baa ugu laab qaboojiyey, waan iska kaftamayaaye, ma waxaas baa waalidka loo sheegi karaa? Haa, waa tanaa Faadumiyarey. Sahra asxaabteedii ugu bishaaraysay. Baraawo Faadumiina, Ciisa ku bogaadiyey intuu madaxa u salaaxay Faadumiyarey iyada oo la neeftuuraysa. Ina keena haddaba, yaan wakhti kale inaga sii dhumine, Axmed baa yidhi isaga oo sii dhaqaaqaya. Tagsigii heegan ku ahaa ayaa laysku guray. Ilaa jidka soddonka ayaa bartilmaameed la siiyey. Markii halkaas la gaaray ayaa majarihii Faadumiyarey lagu wareejiyey. Waddada Daraawiishta ayay ku leexisay. Cabbaar ha la sii socdo, dhinacii shishe ha loo baxo. Faadumiyarey ha shakido, haddana ha dhiirato. Jidcadde midig u weecday, tagsigii hala leexiso, tagsi kale ha ka hor yimaado. Labadii tagsiile isgarteen, isu hakadeen, isku tanaagoodeen. Waryaahee warninka, warna sii qaadkeenii, doqon yahow, ballan iyo diin malihide. Ina adeer ballantii kaagama bixine, islaan wareersan baa i waashay oo wakhti aanu ku talagelin iga qaaday. Islaantu waa tuma, matii xumeed oo kugu shaqaysan jirtayaa? Bayadan miyuu ahaa magaceedii? Tiibaa caawa meel halkaan ah dib afuufaysa. Ninay xisaabo ka dhexeeyeen ayaa intay isku xinaaqeen, war ha ii sheekayne jaaw, dad baan wadaa ee mar kale haynoo ahaato. Kii sheekada loo haayay ayaa ka kala gooyey. Isaga sheekadaasi dani kama hayne. Markii qaadkiisii loo soo tuuray ayuu tagsigii marsho gashaday. Waxa uu tixgelinayay dadka uu kiraysan yahay. Arrin uu moog yahay ayaase jirtay. Waa sheekada uu kala gooyey xiisaha ay u leedahay dadka uu sido. Markii tagsiilaha cusub sheegay in uu Beedan Shabeelle shaqaynayay ayay intay iswada dhugteen dhegaha taageen. Hal saacna meesha hala taagnaadee raalli iyo nus bay ka ahaayeen in sheekadaas la dhammaystiro. Tagsiilihii waday way ka diideen sheekadii uu saaxiibkii ka kala gooyey iyo dhaqaaqidii uu damcay. Maye, waxba ma degdegaynee, dhammaysta sheekadiina, Ciisaa yidhi. Islaantu iyo ninka lacag bay ku dirireen miya? Sahro ayaa tagsiilihii cusbaa weydiisay si xog waranku ugu furfurmo. Lacag bay isku lahaayeen. Tagsiilihii baa sii ambaqaaday. Markaasay intay gurigiisii tagtay islaantiisii soo qaaday. Filabuurkan ku taal oo mindhaanaag hore geystay ayay duqdiisii uga daba geysay. Filada markii aan kusii dhoweyn ayay igu tiri, jooji baabuurka. Tii kalaa degtay oo cadhadii iskula sii daysay. Anigana waxay igu tiri, inakeen aan gidaarka dambe shabaqiisa ka daawanee. Gidaarkii dambe markii aan tagnay waxaan aragnay nin iyo gabarh isku mashaqaysan. Ninku gabadha maxoogi rabay ma aqaan, xaalkoodu siduu ahaa ma garanayo. Waxaan u jeeday qoftan oo qaylinaysa oo marba intuu kusoo dhego jujuubaya, iyaduna intay ka farabaxsato kob iyo qoray waxay haaban karta ku tuureynaysa. Iyagoo sidii ah ayay naagtiisii ka dul timid. Haddama war baa ka dambeeyahee, kabteedii ayaa la kortay. Istaahil, Leylaa la soo booday. Allaylehe la dhac, Sahra ka daba tiri. Haye, kabacdina Leylo ayaa tagsiilihii weydiisay. Anigu iyagoo weli sidii isku haysta ayaan ka soo tegey, tagsiilihii ayaa ku jawaabay. Islaantiina aaway? Axmed baa weydiiyey. Halkeedii bay ku dhakanaysay, gidaarkii bay weli ka daawanaysay. Anigana waxay igu tiri, nusaac kadib ii soo laabo, ina mari. Axmed oo sii hiya kacay ayaa tagsiilihii ku amray. Markii tagsigii dhaqaaqay ayay faallo bilaabeen. Waxay aad ugu farxeen fadeexadda iyo fashilka ku dhacay ninkii ay u dhaarsanaayeen. Waxay u riyaaqeen dagaalka ka dhex qarxay Baydan iyo saaxiibkeed. Waxay u bogeen tallaabada fadeexaynta ah oo ay Baydan qaaday. Waxay iska welwelsanaayeen maana waxa ay daqiiqadaas ku sugan tahay. Tagsi xamaasadaysan ayaa filadii isoo hortaagay. Dadkii saarnaa baa degdeg uga firxaday sidii ciidan weerar ah. Axmed baa u horbooday. Tagsigii oo aan weli si fiican u istaagin ayuu daaqadda ka booday. Sahra iyo Leyla waxba kama dambayne way ka daba tageen. Ciisena waa sii hiigsanayay. Wuxuu ku fikirayay inuu dejiyo qofkii aad u xargagoosta, wixii khasaaro weyn soo jiidi karana ka hor tago. Faadumayari iyo tagsiilihiina dhaqdhaqaaqa meesha ka socdo sheedda ayay kala socdeen sidii ciidankeed ah. Nasiib wanaag, kanjeeluhu waa furan yahay, ilaaliyihii waa maqan yahay. Markuu qaylada maqlay ayuu ogaansho gudaha kula orday. Intuu luuq mugdi ah ku gambaday ayuu waxa dhacaya ka daawanayaa. Dadka wuu kala qaban lahaaye, dishibiliinkii hore loo baray ayaa ahaa inuusan u soo dhowaan meelaha ay madaxdiisa ku baashaalayso. Deyrkii weynaa ayaa laysku wada shubay. Dadkii la raadinayay weli ma muuqdaan. Waxaase la maqlayaa qayladooda ka yeeraysa jardiinada gadaal ah. Qayladu inteeda badan waa codka haweenayda. Goodin iyo dhaar ayay inta badan ku buuqaysaa. Shanqar, isjijiid iyo hantaqantaqid ahna waa ka dhex yeeraysaa. Ciidankii weerarka ahaa waa lasii firxday. Ubaxii jardiinada ayaa lagu sii durduriyey. Sahra kobteedii ayaa lasii baxday. Axmed shaatiga gacmihiisa ayuu sii laalaabtay. Ciidamada isagaa u horreeya. Laba qof oo isjijiidaya muuqaalkooda baa u soo baxay. Waa nin iyo naag.
Waa sidii tagsiiluhu u tilmaamay. Ninka ayaa kuleetiga lagu dheggan yahay. Af iyo adinba afadaa wax weeraraysa. Ninku keliya waa isdaafacayaa, wuxuu ku dadaalayaa inuu iska fujiyo ama iska diro qofka dumarka ah. Ahbis iyo handadaad ayuu marba mid ku dayayaa. Naa ordoo iga tag, islaanka haddaad ku jirto. Islaanka adaa Alla kaa saaray. Ninka isagoo cimrigan ku jiro maanta fisqi ka daba cararayo, ha igu kalifin inaan kuu gacan qaado. Haa, ii gacan qaad, qudha iga gooy, aan iska dhinto inta aan fawaaxishtaas kuwa ag joogi lahaa. Sharad Ilaahay waxaan ku galay caawa in uu labadayna mid god u hoydaa. Soo bax baan ku idhi, sharciga islaamka ila qaabil. Naahoy waa kuu roon tahee, ordoo gurigaagii aad. Intaad arrimahayga faraha kala baxdid. Guri, gurigaaga ba. Guri dambe haddii aan sidan kugu joogo, gurigayga ha ba'o. Axmed markii uu erayadaas caddaan u maqlay ayuu orodkii socod u beddelay. Codkii ayuu sii dhuuxay. Saantii ayuu sii dabciyey. Wax baa xiskiisa saaqay. Waa maxay waxa yeeraya? Codku midaan aqaan u ekaa. Ma yahay? Ma noqon karo. Waa yahay. Waad waalatay. Maxaa dhacay? Ma waalan rabtaa? Acuudu billaahi. Intuba inta ka dhaqsa leh. In yar buu u soo jirsaday. Islaantii buu ka ilbuuxsaday. Ah, iga qari, iga qari. Indhihii argagaxsanaa ayuu odaygii xaggiisa ula cararay. Mise yaahu, walle waa aabbihii. Waa sidii uu codkiisa u gartay. Cirka iyo dhulkuba intay la wareega caddeeyeen ayuu jeegajeego u tarantarooday. Inta uusan dhulka ku dhicin ayuu geed ka dambeeyey dhabarka ku cuskaday. Madaxii ay la noqotay in sidii kubad la laaday kor u duulay ayuu laangees u baxday xagasheed jeegada u saaray. Afartii addin oo ruuxii ka baxay ayuu isku martay, indhahana isku qabsaday. Sahradii ka daba ordaysay ayaa isku naxday. Waxay is tiri, ma ninkii uu weerar ku ahaa ayaa durbadiiba xabad ka hor keenay. Aboowe, maxaa kugu dhacay? Ayay tidhi iyada oo madaxiisii laanta saarnaa soo toosinaysa. Hadal iyo jawaab ma leh. Ba ayay wiilkii maxaa helay? Aboowe Axmed, saaxiibteen weli war ma hayso. Intuba inta ka dhaqsa leh. Intii ay sidaas lahayd Ciisihii soo hiigsanayay horay buu u dhaafay. Labadii isjiijiidaysay ayuu toos u abbaaray. Laba tallaabo markii uu jiray ayuu Jaamac Dhegii aqoonsaday. Indhihiisii buu rumaysan waayey. Islaantii ayuu ku jeestay. Mise walle waa Cambaro Callooftii cududaha gaabneed. Ceebay tacaal. Tanina ma noo dambaysay. Dhowr ilbiriqsi ayuu meeshiisii ku dhagaxoobay. Socodkii baa ka kala dhumay. Wakhti dheerse kuma qaadane horay buu ugu dhaqaaqay isagoo niyadda ka leh nin bad ku haftay qoyaan iskama dhowro. Intuu labadii qofood kala dhex galay labadiisa gacmood ku kala qabtay kuna waaniyey inay isdejiyaan. Inta uusan hadlin Jaamac wuxuu u qaatay ninkan xoogga leh ee isaga iyo xaaskiisa kala qabanayaa inuu yahay saaxiibkii Cawaale oo guriga ka soo baxay. Markii uu maqlay buuqa dagaalka, Cawaalase sooma bixine, isaga iyo gabadhiisii waxa dhacaya ayay shabaqa dariishadda ka daawanayaan. Intay nalkii iska damiyeen si aan loo arag. Waxay ka baqeen haddii ay soo baxaan inay lafahooda la baxsan waayaan, ilaan dembiga wax bay ka galeene. Jaamac intuu qumaati isku taagay ayuu ninka u soo gurmaday, wejigiisa eegay, isagoo rafashadii badneed ee labada dumarka ah isku beddeleen daalkeedii la neeftuuraya. Waa Maanafaay iyo Cambaree. Dhaayihiisii ayuu rumaysan waayey. Ma anigaa waalan mise Cadan baa laga hiisayaa? Intuu indhaha sacabka mariyey ayuu mar labaad ninka wejigiisii eegay. Mise waa Ciise Dheere. Waa shaqaalihii uu madaxda u ahaa. Waa dadkii uu isaga dhigi jiray ikhyaar ceebka saliin ah. Magac ba'ay, ma fadeexad baa dhiman? Ma weji shaqaalihii lala hortago ayaa harsan? Ma af dambo oo lagula hadlayaal meel kaleba maradu ha uga dhacdee? Filladii cagaarneed ee uu shaqaalaha eedda badan uga galay ayaa foolxumadan lagula qabtay. Ma kashifantay sababta uu u xirtay gurigaas hay'addu lacagtiisa bixiso? Jaamac Dhegey ma aha ragga danaysiga u bareera, dembigoodana ku dhiiran. Sidii hore loo soo arkaba aad buu u ceeb necab yahay. Sharafta xaggeeda lagama maro. Ceeb iska dhowrka iyo magac ilaalinta waa ku dhintaa. Waa sababta weyn ee ku kaliftay inuu gurigaas weyn ee qarsoodiga ah samaysto, si uu isaga ilaaliyo in meelaha qaarkood lagu arko. Isaga oo ku dhex jira waxyaalahaas la xun haddana uusan dayn karin. Jaamac geeri buu ka dooran lahaa foolxumada Ciise Dheere caawa ugu dul yimid. Yaase isgaaray. Leyla Xaaji Muumin waxa ugu daran oo ay soo tiigsanaysay waxay ahaayeen in ay mar uun indhaha saarto walaasheed oo nool. Intii Axmed qaracmaaye oo Saare ku hagooganaysay oo Ciise dadka kala qabanayay, iyadu baddaas oo dhan kuma jirine. Walaasheed oo meesha uga muuqan weyday ayay jardiinada ballaaran ka dhex goobaysay. Maana, maana, allama noola miyaa? Maana ku aaway? Maano ayay intii taagteeda ah ku qaylinaysay. Maanafay waa tiijar loo degay, jardiino loo goglay, casho loo dalbay, ciyaar lagu maaweeliyey, jawi caadi ah lagu hoosaasiyey. In riwaayad loo dhigaayo way malaynaysay. Waxa ka dambeeya way ka dareen qabtay. Markii iyada iyo Jaamac Dhegey loo faqdaayeyna ama laga kala tegey, wax weliba way u caddaadeen. Faqdayntaas waxaa loo sameeyey si xirfadaysan. Markii cashada laga soo jeestay ayay Seynab sidii qof gudaha wax ka doonaysay intay iska dhigtay ayay gudaha aaday. Cawaalana in yar kadib ayuu intuu suulida ku mamarsiyooday ka daba tegey. Jaamac Dhegey markaasuu dhaqdhaqaaq cusub bilaabay. Maano intay mar qura sidii neef bahal arkay fadhigii ka boodday ayay tidhi, an waa baxaa, iyadoo codkeeda cabsi carruurnimo ka dhex sanqaraysa. Jaamac wax walba waa isku dayey si uu gabadha u ceshto, waxse kama faa'iidin. Inta uu la hadlaayo wayba sii dhaqaaqaysaa. Markuu af kala quustay ayuu addin ugu daray oo gacanta ka soo qabtay. Intay sii argagaxday ayay gacantii ka dhibsatay.
iyada oo ku qaylinaysa, "Iddaa, iddaa." Ninkan odayga ah xisaab culus baa ka maqan. Qoftii uu la xisaabtami lahayna waa tay horay u kala dhinteen, waa tii laysku dhaartay. Inuu dhaqsi u quusto lagama yaabo, wax kasta ha ku qaadatee waa inuu kasal gaaraa. Isdhiibid ma oggola. Isaga iyo Maano oo sidii iskugu ba'an waa tii Cambaro ka kor timid, waa tii kabtiisa u dadejisay. Maanafay dhexday ka baxday. Markii ninkii laga fujiyey ayay cagaha wax ka dayday. Markay cabbaar oroday ayay boorsadeedii tabtay. Inay ka tagto iyo inay ku laabato ayay isku qabatay. Baahidii ay saaka uga maarmi weyday ayay soo xasuusatay. Inay ku noqoto ayay ku calool adeegtay. Intay geesinimo isgelisay, raadraadinteedii wakhti kale ayay ku qaadatay. Markay gacanta ku dhigtay ayay issoo gediday. Baabuurka yimid iyo dadka kanjalaha furanka soo gelaya ayay aragtay. Malaha waa saaxiibadiisii, inta aysan ku majaxaabin ka carar ayay istiri. Dayrka dhankiisii mugdiga ahaa ayay isku sii daysay. Waxay goosatay inay gidaarka ka booddo, lug iyo gacanba ha ka jabtee. Goor ay derbiga korayso, meeshii ay lugta saartana la sibqanayso, ayay jardiinada dhankeedii kale ka maqashay, "Maana, Maana, Maana ku aaway." Waa codkii walaasheed Leyla oo aysan ka habaabayn. Haatuf samada uga soo degay ayay la noqotay. Hal mar bay derbigii ka soo haaday. Geedihii ka hooseeyey ayay soo jibaaxday. Dharka ay jeexayso iyo dhiigga ay korkeeda ka keenayso ma dareemayso. Saacada kadib ayay dhiigga arki doontaa. Dhankii looga dhawaaqayay ayay ku farabaxsatay, iyadoo sidii wax bahal ciirsanayo qoob iyo qayle isku daraysa. "Abbaay Leyla, abbaay Leyla, abbaay." Codkii aadka u dhuubnaa ee Maanafay isagoon meel kale ku leexleexan ayuu Axmed wadnaha ka takaareeyey. Warankii hore ee ku dhacay waa kii la suuxsanaa. Waalidkiis markii uu ku naxay waa kii muraara dilaacay. Maqalkii codka Maano ayaa maankiisa wada ruxay. "Abbaay Leyla, abbaay Leyla" ayaa xiiskiisa ka yeertay. Codku waa xaggee? Ma cirkuu ka soo yeeray? Ma dhulkay ka soo dhawaaqday? Ma midig baa? Ma bidix baa? Ma run baa? Ma riyaa? Intuu haw soo yidhi ayuu hareeraha ku hambabaray. "Maana, Maana kumeeyey" ayuu ku qarway. Marba dhinac ayuu u orday. Markaas show waaba ku soo dhowdahay. 10 tallaabo markay u soo jirtay ayay si dhalanteed ah u dareentay humaag Axmed oo eg. Wax jiriir calamoodo ayaa jidhkeeda shax ku yidhi. Addimadii ay ku soo ordaysay baa lalmooday. Indhaha ayay isku qabatay, haddana kala qaaday, sidii iyada oo hubinaysa inay shaqaynayaan iyo in kale. Isla daqiiqadaas ayuu isagana indhaha saaray. Afar indhood oo hilow iyo kalgacal isku haraaday ayaa hal mar isku dhacay. Gantaalihii cishqiga ayaa ishardiyey. Maano af iyo addinba way dhaqaajin kari weyday. Axmedna intuu sidii haatifkii u soo haaday ayuu hal mar gabadhii kor ula booday. Muddo aan yarayn kadib ayuu cagaha dhulkuu dhigay. Cududaha intuu qabtay ayuu wejigeeda ku ilbuuxsaday, sidii isaga oo hubinaya inay iyadii tahay iyo in kale. Afartii indhood ee isku oomaneed ayaa mar labaad isku ambaday. Boogtii jaceylkaa danqatay. Maanafay ilin baa ka soo butaacday. Axmedna erey qaali ah ayaa ka soo baxay. Waa ereyga uu ugu jecel yahay waxa ifka ku uuman, waa iyada magaceeda. Intuu dhabankeedii ilmadu ka da'aysay sacab naxariis leh ku salaaxay ayuu cod qalbiga ka riimaya ugu guuxay, "Maana." Maqalkaas macaan baa maankeeda jibaaxay. Mohashada xasuustaa i dishay. Farxaddii xad dhaaftay ayay kula farabaxsatay. Sidii wax la maray ayay wiilkii isugu duubtay, iyadoo cod raynrayn qosol ooyaya ku leh, "Axmed macaani." Laba naf oo isjecel ayaa laxaw buux dhaafay iskula booday. Laba xabad oo isku jeelan ayaa laysku xoqay. Qofba qofta kale qoortiisu isku maray, quwad intii uu lahaana isku cadaadiyey. Boholyowgii gaamuray ayaa layskula weeraxay. Marba inta layska calamilicsado ayaa laysku boodayaa, shumis laysku boobayaa, bogga laysku qabanayaa, farxad lala bururayaa. Bi'i waa jacaylow. Maanafay iyo Axmed macaaney iyo macaanow maahine erey kale waa ka soo bixi waaye. Ilinteeduna shaarkiisii bay qoysay. Isagu mar dambe ayuu ereyadii haleelay. Isaga oo la moodo in qalbigiisu hadlaaya ayuu yidhi, "Maana, ii dembi dhaaf macaaney, wixii kugu dhacay anaa kaa dhaqayee. Inta aan noolahay adaa ileh. Maana, waan ku jeclahay. Inta ifka saaran adaan kuu jeclahay. Ma jiraan waxaan kugu doorsanayaa nafteydaba ha ahaatee. Nolol aadan ila wadaagin iima jirta Maana. Wehelkii nafteydaad tahay macaaney. Wadnahaad iiga taal gacaloy. Xanaaqa xaddhaafka ah iyo fudaydka aan loo baahnayn waxaa iga keenayaa waa jacaylkaaga xoogga badan. Gacaliso, haddaad markaan i cafido, waxaan kaa ballanqaadayaa inaanan munaafiq dambe fursad u siinin inuuna kala dhex galo. Intii horena waaya aragnimo haynoo ahaato." Eraygii afkiisa ka soo baxaaba Maano oof buu ka siibayey. Farxad bay la ilmeynaysay. Erayadii haleeli weyday. Adduunyada furaheedii in farta laga saaray ayay la noqotay. Waxay la ahayd inay riyo macaan ku jirto. Markii Axmed Maano codkeeda kusoo baraarugay ayay Sahre ka tagtay. Bartilmaameedkii hore ayay usii gudubtay. Waxay aragtay labadii qof oo Ciise ku kala dhex jiro. Ciisihii bay u carootay. Ha islaayaane, muxuu u kala qabanayaa ayay istiri. Intuba inta ka dhaqsa leh. Islaantii bay tartiib u eegtay. Yaa, maxaa waaye? Allaba ayee. Ninkii bay ku jeesatay. Mise yaahuu, runta qaawani qaraaraa ah. Hoogayey, ma aabbaa ninka gabadhiisii shirqoolay? Hoogayo ba'ay, xaggeen ku dhuntaa? Dhuuman kari mayside, calool adayg miciinso. Jilbaha ayay dhulka ku dhufatay sidii wax la faylgooyey. Cagaarkii bay ku dul rafatay. Intuba inta ka dhaqsa leh. Waxaas oo dhan isku daqiiqad gudaheed ayay dhacayaan.
Waa isla daqiiqadii Jaamac Dhegey Ciise Dheere aqoonsaday. Qaracankii uu ka jeesiis yidhi qacdan kale ayaa ugu xigtay. Codkii Saare Yuusuf ayaa sidii fallaar mariid leh dhegihiisa ugu dhacday, kalana dhambalay. Sidii wax sasay ayuu afartii jiho u jejeestay, sidii isaga oo ka raadinaya fur daloolo oo uu ka duso intaan indhihiisa iyo kuwa gabadhu isku dhicin. Godkiyow kumeeyey, guri ba'ay, golo ceebeed, guuldarro, gabadhiina ma timid. Ma tahay, ma la hubaa, ma iyadiibaa? Balooy la tag, jinniyow iga qaad. Maxay soo doontay? Maxaa i tusay? Maxaa i uumay? Maxaa igu watay? Maxaa i dhaliyey? Maxay tiri gabadhii walaalkee ahaa? Gabadhee? Walaalkee? Ma Axmed? Ka kac, beentaa ha dhihin. Ma mid kale baa jira? Ma jiro. Walaalkee? Gabadhee? Afka alla ku gooy, allow been ka dhig. Ma gabadhii wiilkaygaa? Us, ma dhihi kartid, ma noqon karto. Aamus, afka alla ku gooy. Gabadhee? Wiilkee? Iyay sheegaysaa? Weydii. Maya, hala hadlin, ha fiirin, maqal maqal. Muxuu yidhi? Maana kumee? Ma isagiibaa? Ma runteeda? Ma dhici karto. Maxay leedahay? Axmed aa magacayba alla iga qariya. Dhulku waa ordayaa, war dhulka qabta, cirka iga celiya, waa igu soo dhacayaa, igu soo dhac. Intuuba inta ka dhaqsa leh. Madaxii calusaadayay ayuu dhanka midig u duway, ilaa waa dhankii Axmed iyo Maana ka jireene. Labadoodii oo isku maran mar qura isha qac. Musiibadii uu rumaysan la'aa meel bannaan ah hortiisa ah qac. Wax jibin la moodo wadnihiisa jugjug ah. Mar qura odagii oo faniinay ayaa laga war helay. Warqabta, waa lagu soo wada yaacay. Warqabta, warqabta. Ciise Dheere oo dadka ugu dhowaa, wax miir qabana meesha ka joogay, ayaa intuu dhinac fadhiistay lugtiisii u barkiyey, wadnahana ka taabtay. Inuu shaqaynayo iyo inuu fadhiistay waa uu kala garan waayey. Haweenkii oo argagaxsan oo ereyo baroor diiq u dhedhamaysa oo su'aalo aan loo baahnayn ku calwasaadaya ayaa ku soo baxay. Wadnihiisa iyo halbowlayaashiisa ayay gacmaha kula wada ordeen. Dhaafa, dhaafa, Ciisaa ka didiyey. Ka leexda idinku, hawada ha ka xirinaya, waxba ma aha, waa fiican yahay, waa shoog yar oo iska caadiya, iska jooga idinku, anigaa soo daweynaye, cisbitaalkan geenayaa, cirbad baa lagu dhufanayaa, haddaba waa miirsanayaa. Hadalkaasi Ciise afka uunbuu ka lahaa. Dadkan argagaxsan ayuu ugu laab qaboojinayay, uurkase isagaa dad ugu welwel badnaa. Jaamac Dhegey midka uu u dhow yahay shaki baa uga jiray. Wuxuu maskaxda ku hayay dad kale oo hore maskaxdooda nabarro ugu dhaceen, haddii wax yar usii raacaanna caafimaadkooda halis qarku u saaran yahay. Haddii odaygu lacalla xagga geerida u bato ama xaalkiisu xumaado, dadkiisii awal hore musiibooyinka la maroor dilaacsanaa waxay halis u yihiin inay qaarkood ka raacdo. Sidaas awgeed Ciise waxa uu go'aansaday inuu ku dhaqaaqo sidii iyagana uu u badbaadin lahaa, odaygana gargaar degdeg ah ula tiigsan lahaa. Amar kulul ayuu degdeg isaga daba bixiyey. Sii orod baabuurka soo dhoweeyey. Tagsiilihii ayuu ku amray, kaalay oday ila qaad. Ninkii ilaaliyaha ahaa ayuu ku yidhi, ka leexda idinku, ka fogaada. Axmed iyo Saara oo inay la qaadaan damcay ayuu iska fogeeyey, inay raacaanna waa u diiday. Iska sii jooga idinku, odayga anaa soo duraye, haddaan soo celinayaa isagoo ladan. Ciise ayaa ku laabdejiyey. Xataa Leyladii kalkaalisada ahayd oo rabtay inay caawiso si kulul buu isaga reebay. Jisadiisa weeye, dembigii uu galay baa laga jeebayaa, allow toobada hana seejin, Cambaraa tiri markii ninkii la qaaday, iyadoo af ahaan weli colaaddii iyo eedayntii ninkeedii kusii wadda. Dhab ahaanse haddii loo baaro waxaa la ogaan lahaa dadka meesha jooga qofka xaaladda caafimaad ee Jaamac ugu welwelka badan oo wadnaha farta ku haysa. Ilaahow u sahal oo habaarkaygii how qaadin, ayay hoos ugu ducaynaysay. Cambaro ama kaag iyo qaraacan hor leh ayay ku noqotay markay ogaatay inay gabadhu tahay kii wiilkeeda aroosi rabay. Ceeb iyo yaxyax cambuurkii baa ka yaraaday. Catoow hor leh iyo eedayn ay odaygeedii ku cambaaraynayso ayay meeshii ka bilowday. Leylana waxay ku dadaalaysay intii ay dejin karto inay dejiso. Maana qudheeda markaan ka hor waxa jiray ma fahansana. Hadda unbay fahantay ninkii dabanka u dhigaayay inuu yahay sodogeed, islaanta meesha fadhidaana Axmed hooyadii tahay. Intay mar kala khafiiftay ayay Axmed ku oyday. Mar labaad ayay shaarkiisii ilin ku qoysay. Markii uu qaboojiyey ayay duqdii ku soo orday, surkay isaga duubtay, dhabannaday ka dhunkatay, jilbaheeday ku ilmaysay. Ummaa bay ku weeraxday. Aad baan uga xumahay wixii dhacay. Cambaro indhaheeda ilin baa kusoo joogsatay. Nabarkii farxadda oo danqaday iyo naxariistii hooyanimo oo kusoo degatay ayaa qalbigeedii ku kulmay. Gabadha qaalinimadeeda iyo dibindaabyada soo gaartay ayay la uur xumatay. Gacaltooyadii ay wiilkeeda u haysay mid aan ka yarayn ayay gabadhiisii u qaatay. Intay markeeda dhunkootay, dhabanadii u salaaxday, ilintiina sacabadeeda uga qallajisay ayay cod raxmad leh oo hooyanimo ku idishahay ku tiri, hooyo macaan, iska ilow wixii lagu geystay, wax kastaaba ha ku soo gaaraane, waa Ilaahay mahaddii haddii aad hadda ladan tahay. Waa ii cawo iyo ayaan gabadh qiimahaaga leh inay wiilkayga calaf isku yeeshaan. Ilaahay idinkii waad iscalfanaysaan, waana isku khayri doontaan. Anigaa idinka ballan qaaday inaan ku dadaalo sidii aad degdeg uga aqalgeli lahaydeen. Maano markii ereygaas dhegteeda ku dhacay ayay sodohdeeda farax kula boodday si ay lugaha uga shamiso. Axmed meeyey? Cambaraa sii wadatay. Kaalay hooyo, adiga awalba horaan kugu duceeyey, qof kale oo ducaysanna waad heshay. Maandhow gabadhaasi mar kale yaysan naga dhibaatoon. Khaladaadkii uu samayn lahaa horay buu u sameeyey, Sahraa tiri. Haddii uu gabadhan hadda ka hor guriga keeni lahaa ee iyada iyo waalidka isbari lahaa, waxaan oo dhanba ma dhaceen. Qaladkaas kuwa ka waaweyn baan sameeyey Sahroy, Axmed baa isku dhaliilay.
Xalay iyo saakaba aad baan u fududaaday. Masayr aan sal lahayn baa miirkii iga qaaday. Markaasaan gacladeedii cadow aanan ogayn u majaxaabiyey. Haddii aan wax hubsan lahaa, arrintu heerkan xun ma soo gaarteen. Markii uu intaas yidhi ayuu Faadumo Yarey oo Maano si gacaltooyo leh dhabta ugu haysato ayuu intuu il gacal leh ku eegay u raaciyey. Haddaan Faadumo Yarey caymin, fudaydkayga wuxuu i dhaxalsiin lahaa khasaare intaan aad uga weyn. Mustaqbalkaygana caawa halis buu ku sugnaan lahaa. Faadumo, abaal weyn baad igu leedahay. Waxaan kaa ballan qaaday inta aan noolahay in aan wax walba oo qaali igu ah u huraa farxaddaada iyo dhisidda mustaqbalkaaga. Dib dambe ugu noqon maysid addoonsigii Baydan Shabeel. Erayadaasi Maano way ka oohin gaareen. Abaalkii Faadumo Yarey iyo jacaylkii Axmedba way lasii ballaarteen. Gabadhii ay dhabta ku haysatay ayay intay soo haabatay dhunkasho ku boobtay iyada oo leh, Faadumo, noloshayda ad lee badbaadisay macaaney. Dhibaatadan oo dhan waxaa keenay Sahraa tiri. Dhaqanka gaboobay ee waalidka badankooda weli aaminsan yihiin in gabadhoodu hadalla'aan guursato ninkay iyagu la maagaan, iyadoon la tixgelin rabitaankeeda iyo jacaylkeeda. Ee waalidku badankoodu weli aaminsan yihiin in gabadhooda hadalla'aan guursato ninkay iyagu la maagaan, iyadoon la tixgelin rabitaankeeda iyo tixgelinteeda. Haddii Xaaji Muumin ku xaq dhowri lahaa rabitaankeeda iyo inay aayaheeda iyadu ka tashato, dhibaatadaani uma timaadeen. Dadkan shirqoolka u dhigayna mabis arkeen. Abbay Sahra, an naftirkey khalad weyn aan sameeyey. Leylo ayaa markeeda isku dhaliishay. Axmed jid aas leeyahay oo waaba nin laga xanaajiyey, laakiin aniga waa fududaadii. Walaashayda aan lee god ku riday. Rufiyaantaas mininkeeda aan lee u diray. Subaxaan xitaa haddiin ani soo bur lahayn, duqa iyo mininkiisa misarki lahayn. In aan wax hubsado ma la rabinoo muubsatoy meher ma leh aa la dhahay. Markay intaas tiri ayay Maano intay ku soo dhowaatay oo dhabanada ka shumisay ku tiri, abbaay Maano iyo cafi, unugka dhan waa kuu gefnay, ilaahana lehe, gefxumo geeriya karoon. Maano intay shumiskeedii mid u dhigma ugu jawaabtay ayay ku tiri, abbaayo, idinka dhan dembi ma lihidiin. An naftirkee khalad weyn aan galay, nabarkii oo layga caqli badiyey. Dembiga dhan waxaa iska leh cajuustaas oo iskoronyada ah, rufiyaantaas rabtay inay aniga macalaa mustaqbalkayga iibsato. Eedayntaas Maano Baydan Shabeel eedaysay. Axmed waxay soo xasuusisay arrin cabbaar maskaxdiisa ka maqnayd. Horta aaway iyadii? Waaba ilaabay, waa tii tagsiiluhu noo sheegay inay meelaha ku gabanaysee. Axmed baa yidhi isaga oo deg deg usii dhaqaaqaya. Dumarkiina markii Baydan la xasuusiyey ayay intay waxay ahaayeen sii daayeen, mar qura kanjeelaha xaggiisa u yaaceen. Qoob iyo qaylo ayay isku dareen. Mid weliba wixii ay haaban kartay ayay horay usii haabatay. Mid dhagax haabata, mid ul jabsata, mid kabteeda siibata. Maana iyadu intay jikada ku orday ayay mindi xiiraysa la soo booday, iyada oo cartamaysa ee leh, waa idin tuugaa, ha iga qabanin cawada taas. Dhaartaasi ka dhab bay ahayd, ciil bay isla madax marsanayd. Waxay rabtay sidii usii ordayso inay rubadda ku dhufato. Baydan iyadoo oo weli bannaanka taagan ee sugaysa tagsigii oo kasoo daahay ayay dareentay in duulaan kusoo maqan yahay. Intay isxamuurtay ayay xagga beledka u dhaqaaqday. Ciidankii weerarka ahaa dayrkii weynaa ayaa weerarka lagala soo laabtay. Axmed oo uu soo horreeyey ayaa indhaha saaray Baydan oo sii kabashkabasha leh. Intuu horqabateeyey oo horteeda istaagay ayuu ku yidhi, istaag duqyahay, kabashkabashtaasi caawa meel ku geyn maysee. Dumarkii hubaysnaana meela aan ka fogayn ayay iska soo daba firxanayaan iyaga oo kusoo qaylinaya, aaway naagta, war naagtu yaa naga fakan, mar gacanteyda kusoo sin, waan ku tuugayaaye. Cawada haddiid noolaatid rufyaanaan ahay adiga camal. Baydan markii lagu biyo keenay ayay intay istaagtay qumaata u soo jeesatay ee tiri, idhegaysta. Axmed intuu is hortaagay ayuu u dheg raariciyey. Dumarkuse ma oggolayn inay siiyaan fursad ay ku hadasho. Mid weliba markii ay soo gaartay ayay qalabkii ay gacanta ku sidatay kula farabaxsatay. Axmed baa ku hagoogtay, dumarkiina ka baryey in yar inay u kaadiyaan. Naga daaya dhiiggeeda wasaqdiisa, waxba ku fali mayne, sharciga ayaannu la tiigsanaynaa, ayuu ku waaniyey dumarkii kacsanaa. Iyaga oo weli usoo farabaxsanaya, Axmedna celcelinaya, ayaa Baydan hadashay ee tidhi, war hooy hooy, allow yaa idin yidhaahdo Baydan Shabeel waxba kama guraysaane ee cagaha dhulka dhiga. Aniga haddaad idishaanna idinkay idin daran tahay. Anigu awalba noloshu qiime iima lahayn. Sharciga wiilkan sheegayana haddaad igu dacwaysaan idinka uunbaa ceebtiinna dadaan hadda ogayn sii ogaanaya mooyee. Anigu awalba weyse iima dhowrnayn. Dacwad iyo maxkamad waan isnaqaan, waxbana la iiga qaadi maayo. Hal su'aal baan ku weydiinaynaa, xisaabtanka kale waa noo dambaynayaaye. Axmed baa yidhi, maxaa kugu kalifay inaad dhibaatadayna ka shaqaysid ee ku kacdid fitnada iyo fawaaxishta intaas la eg? Idinkaa igu kalifay. Annagee kuwiina xukunka iyo xoolaha haysta. Xaggee baan ku haystaa xukunka iyo xoolaha? Axmed baa iskula hadlay. Tolow ma aniga iyo aabbahay ayay isku mid noo haysataa? Yaa u sheegay inaan ahay xoogsado hore ujeed ah, shuqulna ku lahayn waxa aabbahay haysto? Kuwiina isfooqaariya. Baydan baa sii wadatay ee isku qaba cid kale oo sharaf leh ama waddankaba xuquuq ku leh inaysan jirin. Intay sii kululaatay ee si horarnimo ah Axmedkii faraha iyo indhahaba ku soo taagtay ayay u raacisay, waryaa, miyaanan anigu ahayn qof dalka u dhalatay oo xuquuq ku leh? Waa tahay, Axmed baa si deggan ugu jawaabay. Aaway xuquuqdeedii aan ku lahaa waddankayga? Baydan baa si kulul sii wadatay. Maanta aniga iyo hooyadaadan iga soo horjeedda waxaan nahay laba naagood oo isku fac ah. Waa tanoo maanta iyaduna.
wax walbay haysataa. Aniguna gabaahiir cidlaa baan taaganahay. Nin bay leedahay, carruur bay leedahay, ehel bay leedahay, sharaf iyo maamuus bay leedahay. Meel walba waxaa la leeyahay Cambaro Cali Dhoof, marwadii Jaamac Dhegey, meeshay tagtaba kursigaa looga kacayaa. Haye, anigana meeshaan tago waa layga cudubilaysanayaa. Maxay ku dhacday? Xaq Ilaahay miya? Aniga aaway ninkaygii, aaway carruurtaydii, aaway marwanimadeydii iyo sharaftaydii, aaway tacabkaygii, aaway quruxdaydii, aaway dhallinyaronimadeydii, aaway mustaqbalkaygii, aaway magacaygii, aaway? Intay bowdadeeda tantoonyo la dhacday, garbasaarkeediina jeexi gaartay, ayay dadkii weerar ku ahaa xaggooda usoo farbaxstay. Dib bay uga durgeen iyagoo wada amakaagsan. Miyaanan ahayn muwaadinad intaasoo dhan xaq u leh? Horyaa waad u leedahay, yaa kaa qaaday? Laakiin Axmed baa weydiiyey. Idinkaa iga qaaday, idinkaa i duudsiiyey. Aniguna sharad Ilaahay waxaan ku galay intaan idinlu goy karo inaan idinlu gooyo. Idinkaa igu jirrabay inaan shaxaadkiina nolol ka raadsho. Idinkaa iga dhigay qof mujtamaca ka tikooran oo aan xuquuq lahayn. Anigana waxaan ku dhaartay inta aan noolahay inaan mujtamaciina wejiga uga candhuufaa, in aan ku tuntaa wax allaala wixii uu wanaag u yaqaan, sharcigiisa, sharaftiisa, dhaqankiisa, diintiisa, wixiisoo dhan. Cidaan lug ka gooyo maahee, cidna lug u kabi maayo, waayo wax ani laga ii geysan lahaa oo ii dhiman baan jirin. Waxba dhowran maynee, allow dhagaxi soo daadi, ayuu yidhi ninkii gabyey. Mar haddii anigaba sharafteydii la burburiyey, ma doonaayo inay cidina sharaf yeelato. Injineer Axmed Jaamac iyo dumarkii la jirayba afdhalaalaa ka soo haray. Islaantii ay weerar ku ahaayeen way u yara danqadeen. Warkeedii wuxuu ku dhaliyey dareen uurxumo, siiba Axmed oo inta kale ka garaa sarreeyey. Intuu codkii u dibciyey ayuu Baydan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, ma noo fasiri kartaa sida lagu burburiyey xuquuqdaadii aad tilmaamaysay? Waan idiin fasiri karaa, maxaan idinkugu fasiri waaye? Waxaan kaa codsanayaa inaad noo fasirto. Baydan intay in yar aamustay, xabad sigaar ahna shidatay, ayay fasiraaddii bilowday iyadoo sidii hore ka deggan. Anigu miib baan ku dhashay kuna koray. Anigoo 16 jir ah ayaa xoolahaynii abaar qaaday. Markaas ayaan magaalo u soo qaxay. Kontonaadkii ayaan Xamar imid. In badan baan shaqo raadiyey. Xukuumaddii isticmaalka shaqo waa ii diiday. Nolosheedii cidhiiri xun bay gashay. Anigoo jiritaankaygaba halis ku jiro ayaa gabar aan isnaqiinay waxay ii sheegtay niman Talyaanigii dalka xukumaya ka mid ah oo u baahan gabar guriga uga adeegta. Nimankii baan u shaqo tegey. Maalintaas baa laygu bilaabay dacaayad iyo dhaleecayn. Wixii ehelnimo iyo aqoon inaga dhexaysay albaabada iga soo xirteen. Waa tii gaalada u tagtay ayaa meel walba la ii mariyey. Gaalada ay leeyihiinna waa u tagtaana, wax aan shaqo ahayn isuguma imaan jirin. Run ahaantii way jirtay inay ishukaansan jireen maadaama aan ahaa gabar aad u qurux badan, laakiinse kama hoos qaadi jirin. Maxayse kuugu taal aniga oo sharaf leh ayaa sharafteydii la wasaqeeyey oo meel walba magac xumo la ii mariyey. Markaasaa aniguna carruurnimo ay haysay warkii dadka raacay. Waxaan isla noqday wax aan sharaf iyo qiimo lahayn. Markaasaa intaan isnacay wixii aan ilaashin jiray oo dhan aan faraha ka qaaday. Gadaal dambe waxaan ka ogaaday nimankii qalaad ee aan u shaqaynaynay, aniga iyo gabdho ila mid ah, inay iyagu si dadban shaqooyinkii kale ee aan raadinaynay nooga hor istaageen si aan iyaga ugu shaqayno. Way ogaayeen haddii aan guryahooda tagno inna la takoori doono. Qorshe ay ugu tala galeen ayuu ahaa inay takooriddaas ka faa'iidaystaan ee hadhow jidkii ay doonaan na mariyaan. Sidii bay noqotay. Markii xukunkii lagala wareegi rabay oo ay bixidoodii soo dhowaatay ayay waxayna yidhaahdeen, waa kanoo dadkiinii way idin tikooreene oo kuma laaban kartaane, waxaan idiin samaynaynaa qaab aad ku noolaataan. Intay warqado aqoonsi ah noo sameeyeen oo meel gaar ahna dejiyeen ayay nugu yidhaahdeen, ku shaqaysta jidhkiinna iyo quruxdiinna. Waxaan islahaa intaad gumaysigan ka xoroobaysaan dulligiina isaga adkaysta si aanan gaajo ugu dhiman. Marka goobnimada la gaarana dan baa dalkiinna uga heli doontaan shaqo sharaf leh oo aad ku noolaataan. Waxaan is dhahay si gobonnimadu soo degdegto wixii awooddaada ah uga shaqeey. Xisbigii SYL ayaan si mintidnimo ah ula shaqayn jiray. Waxaan u noqday wardoon gaalada sirteeda u soo ogaada. Waxaan gaaray xad aan jijimahayga iyo dhegahaygii iyo waxyaalihii lagu xarkoon jiray oo dhan u iibiyo si aan u kabo xisbiga. Habeenkii calanka la saaray toddobaad dhan baan farxad sharaab qaybinayay. Habeenkaas ayaan gurigii xumaa intaan iska xiray guri cusub u guuray. Waxaan niyeystay inay tahay maalintii aan bilaabi lahaa shaqo sharaf leh. Maxaa ka dambeeyey? Xafiisyadii dowladda oo gaaladii shaqada ii diidi jirtay kuraastoodii rag Soomaaliyeed ku fadhiyaan ayaan mar labaad shaqo raadis u tegey. Nasiib darrase waxaa dhacday kii madax ah oo aan shaqo weydiis ugu tagaaba shaqadii aan xaqa u lahaa ee aan dowladda ka doonayay inuu ka dhigto wax uu isaga iska leeyahay oo inaan ka iibsado mooyee si kale aanan ku heli karin. Waa inaan uga iibsadaa jirkayga ama laaluush ama nin kale oo dana isaga xiran yihiin aan u soo maraa. Aaway gobonimadii aan intaasoo dhan u soo dagaalamayay ee aan dherarsanayay maalinta calan Soomaaliyeed la saari doono? Waxaa dhacday inay isaga raaxaystaan dad markii loo dhimanayo gobonimada guryahooda iska hurday, weliba qaarkood isticmaalka la safnaa. Annagii dhegaheena u iibinaynay geed baa nagula xidhay. Intay madaxa gilgishay oo farta dhexda ka qanintay ayay tidhi, alla ciil badanaa, goormeyna la xaq suurayaa ma aakhiro? Way aamustay, madaxay gilgishay, kadibna hoos bay u hogatay, masaray la soo baxday, ilmo soo dhaaftay ayay ku qarisay. Mar dambay sii hadashay ee tidhi, waxba yaan hadal kugu daadilina, ilaa maalintaas ilaa maanta noloshaydii waxba iskama beddelin. Nimanka qura ee awoodda leh shaqada ay weligoodba gacanta igu siin jireen waxaa weeye inaan jidhkayga ka iibiyo. Markay quruxdiisii iyo dhallinyaronimadiisii dhammaysteenna waxay igu dhiirigeliyeen inaan ka iibiyo gabdhaha quruxda badan ee yaryar oo ay marba xiisaynayaan. Anigana waan ka iibinayaa si aan u noolaado. Ha baaba'an maahee, ha bas beelaan, anigaba waa lay baabi'iyey. Ha guur gafaan maahine, weligoodba ha joogaan. Anigaba waa lay guur sejiyey, guryahoodaba ha dumaan, anigaba lay gablami. Markay halkaas maraysay ayaa hadalkii dhuunteeda ku xirmay sidii oohin caburisay. Masarkii bay indhaha ku tirtirtay iyada oo aamusan. Laakiin Baydan mid baad ku gefsan tahay, Axmed ayaa la hadlay markii uu cabbaar ka aamusnaa si ay u yara nasto. Saddexdii dumarka ahaana udanqasho iyo uurxumo ayay la aamusan yihiin. Dadkan aad u dhaaranayso ee aad baabi'inayso dembi kaama gelin, waa sidii aad ahayd kontonaadkii. Kuwii dembiga kaa galay waa kuwaas haddeerna ku adeegsanaya. Iyagii baad la safan tahay oo aad u majaxaabinaysaa sidii adiga lagugu itaal sheegtay. Aniga qalbigayga naxariis way ka dhammaatay, agtayda ma jiro qof wanaagsan. Baydan baa si kulul ugu jawaabtay. In yar bay aamustay iyada oo fiirinaysa Faadumayari oo meel shishe taagan. Intay indhaha ku caddaysay ayay tidhi, naayaa adigana maxaa halkan ku keenay? Waa adigaan aragga xume, yaad uga timid gurigii? Taas xun oo aad u jeeddaan haddaan tababarayaa. Dhowr bilood kadib waxaan ku bilaabayaa inay rag la tumato. Balaayay kula tumatay. Faadumayari ayaa cod aan la maqlayn hoos ugu tiri. Axmed baa su'aal kala weydiiyey ee yidhi, hadda shaqo nadiifa haddii aad hesho waxaanu ka bixi lahayd. Intay isku qosashay ayay tidhi, ma anigaan ina shabeel ah? Hooyo, anigu dhan u batay. Waa yahay, waa hagaag, waad fasaxan tahay, waxba kuuma haysanno. Axmed baa Baydan ku yidhi. Iyadiina way dhaqaaqday. Dumarkii xanaaqsanaa fasixiddaas way ku gacan sayreen. Midba meesheeda ayay af iyo adin is-hortaag ka muujisay. Ad ma waalatay Axmed, waa fasaxan tahay, maxaa waaye? Ma la fasixi karo. Maanafay ayaa ku gariiftay. Sughay gacliso. Axmed baa gabadhiisii iyo kuwii kaleba ku dejiyey. Xaalku sida aad moodaysaan ma ahan ee qoftaan hadalkeedii wax weyn buu nugu kordhiyey. Dhab ahaantii waa qof dulman. Xumaanta ay ku kacaysa dembigooda waxaa iska leh ciddii iyada heerkaas gaarsiisay. Yaa ii dembi ma lah miya ruufiyaantan oo Kabco iyo Madiina gubtay? Leyla kula dooday. Iyadu wax kastoo ay tahay waa laga dhigay Leyla, ee iyadu iskama dhigin. Qof wanaagsan oo sharaf leh inay noqoto iyaduba cidi kama jecla. Waad maqlaysiin sidii ay u hadlaysay. Ninna korkiisa biyo kama hagrado. Cid kasta iyada eed haga gashee. Sahra Axmed kula dooday. Ma kula habboon tahay qofta waxaas mujtamaca kula dhex jirto inaan faraha ka qaadno ee ay wixii ay qasaysay halkeedii kasii miisto? Adiga maxaa kula habboon? Axmed baa su'aal ku celiyey. Aniga waxaa ila habboon in qoftaas la xiro ee bulshada laga dhex saaro. Boogta jiran waa la gooyaa si aysan u samayn jirka intiisa kale. Haye Leyla, adigaa takhtarnimada nooga cilmi roone. Run waaye, maxaa jira? Leyla ku taageertay. Boogta jiran waa in la gooyaa. Laakiin ogow, Axmed baa ku jawaabay, markay taas faa'iidada keeni kartaa waa marka jirka intiisa kale uu fiyow yahay. Laakiin ka warran haddii ay boogtu tahay mid markeedii hore ka dhalatay sun iyo jeermis jirka oo idilku baahsan? Ma diidaysaa haddii boogtaas hadda kuu muuqato la gooyo inay isla goortiiba kuwo kala soo baxayaan, ama haddeerba kuwa ka khatarsani meelo badan oo aadan u jeedin ku yaallaan? Maxaan dhib iyo xanuun aan ahayn oo ay leedahay hal boog oo aad markaas goysay? Run waaye, laakiin gacmaha maa laga laabahaa? Maxaa la suubihaa? Maya Leyla, ma aha in gacmaha la laabto. Waa in jidhka oo idil iskumar la daweeyaa. In boogta dusha ka muuqata afka laga jaro haddana soo fufto xal ma aha. Xalku waxaa waaye in la xidid gooyo bakteeriyada jiridda ku aasan ee sababtuu ah boogaha dusha ka muuqda. Maxaa waaye idinka waxa aad noo keenteen? Maano oo Axmed hadalladiisii dambe waxba ka fahmi weyday ayaa su'aashaas ka horgeysay. Ununka Baydan Shabeel aan ka hadlaynay, idinkana boog iyo bakteriyo iyo balaayadan aad noo keenteen maxaa waaye? Naagtii igu dheeshay maxaan ku suubinaa? Warka noo soo gaabiya. Axmed intuu dhoola caddeeyey ee gabadhiisii sidii cunug yar garbaha iyo qoorta u salaaxay ayuu cod deggan ku yidhi, Maana, Baydan Shabeel sida ay tahay iyadoo qof ahaan waxba lagama beddeli karo. Jaaway ahaatay. Hadalkii aan markii dhoweyd lahaa haddii fahamkiisu kugu adkaaday, waxaan ula jeeday haddii baydantaan aan xirno ama dilno wax faa'iidaa ma leh. Maxaa yeelay waxaa jira boqolaal baydan oo kale ah oo mujtamaca ku dhex jira ama dib ka soo fufaya. Baydan iyo da'deedu caymin ma leh, way ahaadeen. Wixii ay galaafan karaanna waa galaafteen. Laakiin waxaa caymin leh Faadumyarey iyo da'deeda iyo daaha ka dambeeya. Waad arkayseen Faaduma haddaan la caymin waddadii Baydan martay ayay ku socotaa. Inta taagdarrida iyo tabaalaha haysta loogu soo dugaalo ayaa waddo qaloocan lagu qasbayaa. Berrina waa Baydan cusub. Yur, ha u saadin gabadha waxaas. Cambaro ayaa wiilkeeda ku afjigtay.
Iyada oo Faadumo Yarey si hooyanimo ah hoosta u soo gashanaysa, hayga maqashiin, Ilaahay ku jarribi maaye. Caawa laga bilaabo carruurtayda ka mid tahay. Berri subaxba dugsi baan horay ka geynayaa. Intay hoos u gacla eegtay ayay u raacisay. Sow ma ah hooyo? Haye dheh. Faadumo Yarey sidii laga filaayay haye lama soo boodine, farxadna ma muujine, hoos bay u hogatay sidii wax fikiraya. Waa lala yaabay, madaxiyaa loo toosiyey. Warkii ayaa lagu soo celceliyey. Maxaa jira Faadumo? Ma rabtid miyaa in addoonsigii Baydan laga xoreeyo? Ma jeclid miyaa in wax lagu baro oo mustaqbalkaaga la dhiso? Mar dambey hadashay iyadoo indhaheeda ilmo ka da'ayso, codkeedana laxan ooyineed la googo'ayo ayay tidhi, waan jeclahay, laakiin walaalaheene. Inta la naxay baa lays wada eegay. Qof erey ka soo baxo waa la waayey. Murugadii bay wada qaadsiisay. Qof walba waxaa hor yimid horintii agoonta ahayd ee Faadumo u weyneed, dhammaantoodna caawa iyada ka il daran. Waa yuruuri cid tabaalaysnaa ee aawadood addoonsigii Baydan ugu adkaysanaysay. Waa kuwii ay saqda dhexe marka la seexdo luflufka martida Baydan ka wabax taraaraan dambiisha ugu aruurinaysaye ula guuraynaysay si ay nafta uga ceshadaan intooda marba Xamar joogta. Waa loo wada murugooday, laakiinse xal looma hayn. Hal qof waa la korin karaa, laakiinse qoys dhan korintiisa miyay kafaala qaadi karaan? Imise qoys ayaa se jirta oo kaas la mid ah ama kasii liidata? Axmed ayaa mar dambe hadlay ee yidhi, Faadumo waa runteed. Iyadu qudheeda mushkiladdeedu inta aad moodaysaan way ka qoto dheer tahay. Kuma xalismi karto sidii fududeed oo ay markii hore noogu muuqatay. Iyadu waa qof abaal noo gashay, inaan u gudnaana waa nagu waajib. Qof ahaan wax waan u qabanaynaa, laakiin mushkiladdii asaasiga ahayd ee Faadumo Yarey faqriga badday weli way taagan tahay. Faadumo Yarey yaanan u arkin halkan ruux ee naga soo horjeeda. Sida ay u jiraan boqolaal Baydan ayay u jiraan boqolaal iyo kumanaan Faadumo Yarey oo u baahan in aayahooda la badbaadiyo. Sidee lagu badbaadin karaa hadda waaye? Leyla weydiisay. Waxaa lagu badbaadin karaa in mujtamaca oo idil la carragediyo, Axmed baa ku jawaabay. In la dabar gooyo dhammaan dhaqannada gaboobay iyo kuwii gumaysigu abuuray, gadaashiisiina kuwii dhaxlay isaguna wakiishay ay sii kobcinayeen. Waa taas bakteeriyada boogaha oo dhan ay ka soo fufayaan ilaa jiridda ay fadhida la gooyo, ciidda ay ku fadhidana la carragediyo, mujtamac fiyow ma la helaayo. Laakiinse yaa laga sugayaa carragedintaas? Sahro ayaa weydiisay. Waa hawl innaga inoo taal Sahray, da'deenna cusub ayaa laga sugayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed dabeecaddooda waan aqaan, Sahro ayaa kula dooday. Qof weliba sida uu hoostaas uga guuxayo, waxqabadka dhabta ahna inta kale ugu halaynayo ayay qarniyaal gudbayaan. Maya Sahra, saadaalxumada ma fiicno. Dareenkaagaas wax baa ka jira, laakiinse ogow, beddelka bulshada qawaaniin baa xukunta, waana wax qasab ah. Ku kalsoonow mustaqbalka. Ciise iyo odaygii waa soo daaheen. Tolow ma odaygii baa miirsan waayey? Cambaro Cali Dhoof oo cabbaarkaanba doodii socotay aan waxba ka fahmayn waxna ku darsan ayaa su'aashaas hadalka majarihiisii ku weecisay. Cabbaar baa lagu walaacay erayo looga welwelsan yahay caafimaadkii odayga. Axmed maskaxdiisa markaasay ka baxday mushkiladdii guud ee uu cashir ka bixinayay. Waxaa mar labaad soo garbisay mushkiladdii isaga u gaarka ahayd. Jawigii murugsanaa ee uu markaan ku dhex jiray ayuu mar kale soo gocday. Mustaqbalkii guurkiisa Maana ee madmadowga soo galay ayuu indhaha ku taagay. Mushkiladda ugu weyn waxay ugu muuqatay sida uu u guursan doono gabadhii uu aabbihii ku ceeboobay. Wuxuu isweydiinayay odayga mowqifkiisa waxa uu noqon doono iyo ra'yul caamka waxay dhihi doonaan. Wax kasta ha ka hor yimaadaane, kollayba isaga tale way u go'an tahay. Wax uu Maano dhaafsanaya ma jiraan. Leyla Xaaji Muumin oo meel aan ka fogayn taagan ayuu intuu milicsaday ku yidhi, Leyla, aniga iyo Maano abaalka aad noo gashay wax la gudi karaa waa ka wen yahay. Welina walaalay waan kuu baahannahay. Waxaan kaa baryayaa inaad waalidkii mar kale noogu gargeliyootid ee adigoon fadeexadahan iyo mashaakilkan dhacay u sheegin aad tidhaahdid. Haa, wax fiican baad isoo xasuusisay oo aan idinka hilmaamay. Leyla hadalkii ka soo dhex gashay. Maano iyo Axmed oo hididiila kedis ah gashay ayaa hal mar isla yidhi, haye, subaxaan adoogey ay ii wacay, mininkaynaa tegey. Bes waxaaba la ii sheegay in arrintii dib laysugu noqday. Adoogey waa lala hadlay. Ikhyaar iyo ma aqaanee, adiga dad badan aa u caqli celiyeen. Waxaa la dhahay, aw Xaaji Muuminow soo dhowow. Gabartaada lamadii goorba igaarkaad la rabtay waa isgafeen, wixii dhacay waa dhaceen. Hadda gabartii haddii saan lagu dhaafo waa halaawaysaa sidii iisha camal. Gabartii intii halaawin ninka oo iida jeceshahay ha loogu duceeyo. Yaa og in uslee khayr u yahay. Walaasheed Leylaba ninkii oo shalay maantaan jeclaatay aa loo diidaayay. Nabarkii isla fagteen oo is arooseen haddayaa ka fiican. Khayrka meeshiisku jiro Ilaaha og. Bis adoogee waa oggolaaday. Waxaase dhahay maanadii soo wad, mininkooda ha timaado. Igaarka aad sheegaysiin igaar fiican haddaas yahay waa arki doontaan. Xaalka waa iska hagaagaa. Ani waxaa ka kurbaysnaa Maana oo subaxaan aan buriyey, laakiin qofna uma sheegin wixii dhacay. Hadda beri subaxii Maana waa wadaa, waalidkeed ay u hooyanaysaa. Waalidkana mar kale waa la hadlaa, xaalkana waa hagaagaa. Bishaaradaasaan idiin haayay. Waxaan ku hilmaamay mushkiladdii inta.
Axmed iyo Maano intay hal mar ku soo ordeen Leyla ayay iskumar dhabanada ka dhunkadeen. Haddana intay labadoodii isgacalo milicsadeen, farax iskula boodeen, afarta gacanna isweydaarsadeen, laabta iyo luquntana isku cadaadiyeen. Dhammaad sheekadii Maanafay halkaasi ku dhammaatay. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.